Soo dhawa saabay.
Dalsankii wiriiro xilliguu ku dihi jiray, dambasamuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad dhalay. Dalsankii wiriiro xilliguu ku dihi jiray, dambasamuu kuunkuday, darantuna ugbaa tahay oo ramad ku dayr dhalay. Darcadkiisi loo dhigay irgaameel duleedka damalada harkoodana digriyeysa culimada. Hablo dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna, hablo hablo dahablamoodiyo doobkiyo barbaartuna ilaa waagu daalaco xabka aanay daynay, ilaa waagu daalaco sacabka aanay daynay.
Ilaa waagu daalaco. War waa xaggaaga Cabdi, waa gorod, waa xaggaaga weyn. Waxaa saakhi xaggaaga saaxib weyn.
Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada. Daymada sideedii marka aan ku daawaado qalbigaygu diirsada.
Aa jeesalow. War waa adiga baxa soo laabo. Adiga xaggaa weyn. Axmed Sulay salow.
Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo adaa doogna ka udgoon.
Alla sheergareeyo, alla sheergareeyo, shere fulo isku daraya.
Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu kaa xidhan.
Soo dhaw Axmed Maxamedow.
Dumarna waa adoo qura, dooqna waa kan igu jira, duntuna igu.
Roodi salow. Hortooy salow. Ag sababna roday.
Doliya afmeero
Laangaabadii baa ogaadeen looga tag leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay caawa qoslay. Rooday.
duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag deeqo.
Yaa. Ah, okay.
Doliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabya lagu arag umowlow deeqo.
Waalaikum salaam Cabdishiw. Waalaikum salaam Cabdisalaan. Cabdisamaan salow.
Dhulka meesha didibta dadkii ku soo jabay dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha.
Ana Jerato salow. Salaan sare Cabdiraxmaan Waadir. Waar dad kale ma sheerta ma yaqaanaan, reer galbeedku jira sheerta ma yaqaanaan.
Dhulka meesha didibta
Maxaa la bilaabaa dee 10 qof baa tiini.
soo jabay dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha.
Niyow dadka ma yar walayn. Faamuday salow.
Madar ku dayrdanay hoobaan da'aysiyo,
Guulay salow. Waalaikum salaam Faadimo ku salaamay.
madar ku
Calo sal Cabdow, soo dhawaad adeerkiis.
Malab yari ka
Calo sal Guuleed Deeq, soo dhawaad.
Dusha midhaa ku leeyiin.
Garaad Maxamed, soo dhow.
Malab yari ka daatiyo dusha midhaa ku leeyiin.
Waa ku salaam Landheer, soo dhow Cabdow.
Daymada sidoodii
Faadma waa xusoo xoo badan yahay.
Wado indhahay daraan.
Wala salaam gobe, salaam gobe.
Daymada sidoodii marka aan ku daawado indhahay daraan
Calaykum salaam Mirow, soo dhow, soo dhowgaas, soo dhow adeer.
Dadna adowgu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdheer. Dadna adowgu qurux badaney
Waanay garanayna Cabdow si loo sheergaray aqoon adeer, waa badow dadkan, waa badow, ma yaqaanaan.
Ragna doorkii
Salaan sare Mirow naadeer, soo dhow Mirow.
Dooqna waa kan.
Soo dhow Suldaan Amaanow.
Ragna doorkiiba aad tahay, dooqna waa kan igu jira, dooqna igu
Aa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan naadeer. Calo saaxiibow Cilmi Cali Wadano, soo dhow. Aaway, soo dhow. Aa Maxamed Sigaal, soo dhow. Maxamed, soo dhow.
Xidigtii dagaariyo
Ilaa soo dhow, soo dhow. Ogaadeen oo laangaabadii looga taaglayaan arkay yah, nimanka laandheeri oo laangaaba looga taaglaya. Samsa, soo dhow.
Xidigtii dagaariyo Dayaxiyo cadceedo derisoo gantaala Xalada ka baxayo diilima iska hor yimi.
Bisha Qurca, soo dhow. Calo salaamna, soo dhow wisay. Ilaa soo dhow.
Daahin dhammaano dhulka meel ka
Mee waynu guulaysanay Faadmoy, hawsheen inagoo dhammaatay. Kenya waxay nagu samaysaa ma jirteen.
Midabkooda dahabka.
Wadani kuuna, soo dhow. Jaalla Wiilwaal Ilkadheere, soo dhow.
Dan wadaag shucaacule.
Salaan sare, salaan sare, soo dhow.
Waystay maalmo dan wadaag shucaacule sagal yaroo da'aayo ushacaad isaga.
Aad xow, soo dhow.
Sagal yaroo
Axmedow, tawaad la socotaa Facebook aan malaynayaa.
Isaga maray.
Talow ogaadeen ma Facebooka lagu dhexlaynaya talow yaa?
Darale jaleecada waxay dunida u
Yaad la hadlaysaa Liibanow Jango?
Adaa jira.
Ani meel hadlaysaa? Heestoo dhamaad, heestoo dhamaad.
Na adawgu qurux badane.
Salaan sare Cadnaan saaxib.
Deegaanta roobkiyo cadaadoogna ka udgoon. Dadna adawgu qurux badane deegaanta roobkiyo.
Qaar badanoo kiniinku ka dhamaadaa soo gelaya Facebooka, kiniinku qaar ka dhamaada kuwa walwalaaye. Mustafa Cagjar u taga, aabihi waalida ka wasaa nala soo nine haddaad bugtaan. Mustafa idin daweynaya. Macalin saaxiibay, soo dhow. Mustafa Cagjar u taga qofkii bukow.
Intuna igu kaa xidhan. Dumarna waa aduu.
Liibaan oo iska joog.
Duqna waa kan igu jira.
Iska joog, laangaabadaadoo kale halka lagu dhufto waan naqaanaan weye. Sidaa loola dhaqayaa laangaabka waan naqaanaaye. Aar fadhi.
Dimisoo barwaaqo dirir cawle ku
Meelo badan baan ka hadlaya, meelo badan baan ka hadlaya.
Xareedii labadu isdabaasheen. Dimi soo barwaaqo Dirin
Wacalaykum salaam. Hooyada Dulmidii soo dhow. Samsam alayhi salaam, soo dhow, soo dhow.
Dhulka meesha dariida leh.
Waarba sheergaraya Suleymaan, 50 baa tiina kodkiina sheergaraya.
Labadu
Baljaariya flowga isku dara. U sheeg, u sheeg, u sheeg see loo sheergareeyo Cabdi Gorodow.
Dunyaduna galabtii laxda sabaada daaqdo.
Heestani reerkan ay taabata lacda samada daaqda waa xaafadda weelka dheeraasha weyn.
Farduhu isdugsanay.
Lacda samada daaqda.
Dunyaduna galabtii laxda sabaada daaqdo, nayluhuna duleedkii farduhu isdugsanayaan. Oy dumarku xoolihii soo dabaalalay.
Haani haanamaya Brian. Farxiya soo dhow. Soo dhowna.
Dumarku
Haana dul soo dhow. Ogsana Kariimo. Iyagaa iska imanaya.
Awrna dabarka lagu
Reer Dulmid caawa dabaaldegayaan noo caawa waqti noo hayaan way dabaaldeg bay ku jiraan.
Awrna dabarka lagu xidhin.
Dulmid waxay ku jiraan dabaaldeg.
Dayashada kalgacalkale marka aan ku daawado indhahay daraan daraa.
Hal daqaayeen hal daqiiqo.
Dayashada kalgacalka marka aan ku daawado indhahay daraan daraa. Dadna adoogu qurux badaney waagoo dilaaciyo dabnada ka muuqdee.
Waalaikum salaam. Kariim fitro soo dhow. Dorala sheergaya Jaswa waa ku salaamanaya. Ibraha shaqe waa ku salaamanaya alayhi salaam. Ibraha shaqaal soo dhaweynaya.
Dabnada ka muuqdheer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Codkooda idin soo gaadhayaan u malaynaya, codkaygu idin soo gaadhayaan u malaynaya. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan habeen wanaagsan, galaab wanaagsan, duur wanaagsan baan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa dhowr arrin baan ka hadlayaa. Shirkan dabaaldegan reer Dulmidiid uga bilaabmay Stockholm qayb baynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa shirka Addis Ababa ka socda iyo shirqoolada ka socda magaaladaasi Addis Ababana waynu ka hadli doonaa. Waxaynu ka hadli doonaa laangaabada Facebooka ku urura ee dirka sheeganayana waynu ka hadli doonaa. Ee ogaadeen USA sacabka tumanaya ina waan ka hadli doonaa, cabaar baan tataaban doonaa. Laangaaba aan jirin, dunida aan jirin oo wax alla waxa aynan jirin. Ogaadeen ula booca ugu soo tukubaya kuwaana jawaabeer baan siinaya oon badnayn baan siin doonaa. Arrimihii badda Soomaaliyana waan ka hadli doonaa hadduu Ilahay idhahdo. Ba soo dhawaada marka hore, soo dhawaada. Adiga ma kula hadlay Liibaan, Liibaan kala hadlaya. Marka ugu horeysa waxaynu ka hadlaynaa xafladda ama sanad guurada dhalinyarta Soomaaliyeed ee reer Dulmidiid ay ku qabsadeen waddankaasi Sweden. Sweden oo ahayd halkii lagu aasaasay ururkaasi Dulmidiid 2007dii dabayaaqadeedii lagu aasaasay, oo halkaasi kacdoonkii uu ka bilaabmay Dulmidiid ka bilaab. Jamaal waliba gudoomiye soo dhow, soo dhow. Gudoomiyii Dulmidiidna waa inala joogaa. Oo kacdoonkii dhalinyarta Soomaaliyeed ee Dulmidiid ka bilaabmay bishii 12aad. Waa Ilaahay mahadii maanta inuu Ilaahay nagu simo, iyadoon cid laga baqanaynin, iyadoon cid laga baqanaynin oo dhibaata ayna jirin, dhalinyartii oon cidi basaasaynin, in keligood ay dabaaldegayaan. Cabdijaajir alai salam, inay keligood dabaaldegayaan iyagoo ku faraxsan, soomaalinimadooda ku kalsoon, wadanimadooda ku kalsoon, guushii ay gaadheen u dabaaldegaanna xaq bay u leeyihiin. Waxaan leenahay markaa reer Dulmidiid meel kastoo joogtaan hambalyo, hambalya baan leeyahay, ciid wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo joogtaan. Waana taariikhdaana idin qori doonta intii dabadhilifka ku ahayd ee la calaykum salaam khayr salow, intii dabadhilifka ahayd iyo intii kale ee ururkaasi ka soo horjeedayba waxaan leenahay waad mahadsantihiin.
Reer Dulmidyada, waxaad ogaataan gobonimaduna ciyaar maaha. Maanta raggii asxaabteenna ahaa ama dhulkay nala lahaa ee nala deganaa ee basaasiinta ahaa maanta waxay ku nool yihiin wejigabax. Nin kastoo gaboodfalkii dadkeena lagu leynaya ka qayb qaatana maanta wejigabax buu ku nool yahay iyo firxaduu firxanayuu ku nool yahay. Idinkuna karaf iyo sharaaf baad ku noolyihiin meel kastoo joogtaan. Idinkuna karaamo iyo sharaf ayaad ku nooshihiin. Karaamo iyo sharaf baad ku nooshihiin, karaamaad ku nooshihiinna waa mid qoran weeyaan oo maanta aanu ku faani karayno ama ummadda Soomaaliyeed ku faanayaan. Kacdoonkiina dowladdaas baa ku timiday weerarka lagu yahay ee la rabo in la ragaadiyo ama la xagaldaaciyo. Axmed Shiday ay duulaanka ku yihiin Heego iyo Abiy Axmed ay Heego duulaanka ku yihiin. Waxaan idiin sheegaya reer Dulmidyado, dagaalka aad gasheen weli ma dhammaanin, dabadhilifyadiina weli ma dhammaanin baa leenahay. Axmed Shiday intuu nooliyo meeshaa joogo oo Oromo iska gaday oo shaati Oromo gashan, dagaalkii ma dhammaan baa idin leeyahay. Sababta maanta aad saba loo tegayna waad fahmi kartaan waxay tahay reer Dulmidiyadow, khaasatan reerta Latina waqooyiga Maraykanka, Canada iyo Maraykan. Waxaan leenahay dagaalkii dib uu soo cusboonaaday. Hadafkii aad lahaydeen in la xagaldaaciyaa la rabaa, dowladdaana in la burburiyaa la doonayaa. Reer Dulmidyadoo, markaa waxaad ku dagaalami kartaan, nin kastooba waxaad ku dagaalami kartaan inaad ku dagaaltaan rabaa. Dowladdaas iyo nidaamka aynu leenahay dad baa u tashanaya ilaa Hargeysa looga yimid dhaqaale si loogu burburin lahaa. Muuse Biixi iyo Axmed Shide filal irreversible la yidhaah in dowladda la dhibaateeyo. Arrintaasaa loo socdaa. Lacagtii Berbere maanta in Addis Ababa la keeno oo dad laga soo ururiyo daafaha dunida waddanka aan deganayn. Laakiin ma dhacaysaan leenahay, taasi ma dhacayso. Dhulla ninkiila unbaa usoo hadha baan leenahay. Muuse Biixi iyo Axmed Shide waxay wadaana waa laba laangaab, midna waxba tari maayo, waxay tarayaan ma jirto, because qofka dhulle baa dhaqaalaya wax ku samayn karaa oo dhaqaalihiisu ay meel marayaan. Laakiin qof dhul iyo dad baan lahayn oo isagu jasiirada ku nool oo daayeer ka qaxay wuxuu samayn karaa iskeer. Markaa reer Dulmidyada waxaan leeyahay dagaalkii dib inaad usoo celisaan weeyaan. Kacdoonkuna wuu sii soconayaa ilaa inta Mustafa uu ka noqonayo madaxweyne buuraa, wuu sii soconayaa, mana istaagayo, waynu wadaynaa. Filimkuna inuu idin caddaadaa qurux badan. Waxay maraysaa Hargeysa iyo Nairobi in la isaga yimaadiyo Jabuuti bay maraysaa. Inkastoo beesha Ciise iyo beesha Garcaseedheeda war anagu rag baa wax la qaybsanaynaa, idinkuma jiro. Inta kalena ee soo hadhayna dee wax naf ay leedahay ma jirto. Beesha Ciise oo naftu iyada ay soo jeel ku jirta iyo beesha Garxajis labadaasna bannaankay uga baxeen laangaabadii surinayay. Marka waxaan leeyahay reer Dulmidiyo, dagaalkiinu sidii buu soconayaa, lamana joojinayo, wuuna soconayaa, ismana taagaya baan leenahay, wuuna soconayaa, wuu soconayaa, wuu soconayaa baan leenahay. Mustafana FIFA baan leenahay, dowladdiisana FIFA baan leenahay, horena waa loo soconayaa, cid loo joojinayaana ma jirto. Kuwa ku aamiyaya inuu Axmed Shide iyo Muuse Biixi ismaamul goboleedka Somaliland wax tari karaan, waxaan leenahay wallahi waad riyooteen, waad riyooteen. Gruubka taageeraya Axmed Shide iyo Muuse Biixi waxaan leenahay waad riyooteen, waad riyooteen. Inaad seexataan baa horta ka horeysa. Mustafana waxa weeyaan waa bariga Africa, landheerihii bariga Africa weeyaan. Nin ag mari karaayo awoodiisa mari karaa daqsi xitaa kuma joogsan karo. Abiy Axmed oramkana waxa alla wuxuu ku samayn karaa ma jirto. Yaan been laydiin sheegin, been iyo riwaayad aan laydiin sheegin. Qof wax ku samayn karaa Mustafa ilaaha khaaliqun baa wax ku samayn karaa, qof wax ku samayn karaa ma jiraan. Kuwan Facebooka dhex cararaya ee la ogaadeen baan tirtiraynaa. Ogaadeen waxaan u malaynayaa film baad ka daawateen, ma taqaanaan baan u malaynayaa. Ogaadeen ilaahay baa tirtiri karaa, waqti loo anjabay Ogaadeen u dhaafay. Ogaadeen waqti la tirtiro oo la baabiyo oo loo anjabay ilaahay baa ka koriyey. Waa laandheeraha saddexda waddan degan ee saddexda caalam kala wata ee saddexda dastuur leh ee saddexda ciidan kale le weeyaan, ee saddexda ujeeddo kale le Ogaadeen horta weeyaan. Kuwan Facebooka jooga ku hamiya Ogaadeen 2020 baan tirtiraynaa, waxaan leeyahay waad riyooteen. Riyadu inay wax tartaa fiican, riyadu inay wax idin tartaa fiican. Kollay fiidiyoan dhegeysanaya caawa lasoo dubaan dhegeysanayay, dhalinyar qolkan ku jirtaan ay ku jiraan. Marka waxaan leenahay Ogaadeen kuwa u anjabayow, Ogaadeen kaad taqaanaan ma aha. Ogaadeen haddii Facebook aad ku baranaysaan, Ogaadeen waa laandheeraha bariga Africa weeyaan, waa bariga Africa weeyaan. Waxaa loo taaglaya aanu ka joogi laanahay dad annaga naga tirsan oo soros nagula jiraa looga taagay, dadkii looga taaglaayay. Anigu waan ka xishoodaa xitaa magacyada qabiilkooda aan soo qaado, wallahi waan ka xishoodaa, billahi waan ka xishoodaa. Kuwaasna waxa weeyaan waa dad yaroo dhexdeena ku nool oo gooryaan annaga nagu dhex jiraa weeyaan.
Reer kastaa reer buu ka tirsan yahay, reer buu qaadhaanka la bixiyaa. Kuwaasa waxay markaa leeyihiin Ogaadeen 2020-ka la tirtiraya. Hore Ogaadeen Ingiriis baa waxba yeeli waaye, oo Talyaani baa waxba yeeli waaye, oo Tigree baa waxba yeeli waaye, Xabashi baa waxba yeeli waaye. Ogaadeen cid wax yeeli kartaana ma jirto. Annaguna waanu daba taagannahay, waanu hor taagannahay, waanu barbar soconnaa, waanu taageeraynaa weliba. Markaa laangaabyadan dhulka carcaranayo, magaciinu aniga findhicil ma iiga duwana. Findhicilka yaraa la iska bixiy, wallahi ma iiga duwanay, billahi tallahi. Findhicil yaraa ina galaa aniga ma iiga duwana. Wixiina dirka sheeganayo, findhicil yaroo halkaa ku jira ilkahayga aniga ma iiga duwanidin. Heerka aad gaadheenna waa heer wanaagsan oo aan soo dhaweynaya inaad ku hamidaan laandheeriya Absame, waanu tirtiraynaa. Ruufiyaanna dee wuxuu taraya iska yarba, Ruufiyaan wuxuu taraya ayaa iska yar. Laakiin waxaad ogaataan Absamo wuxuu leeyahay laangaabyo aan qajilin oo idinkoo kalea leenahay, idinkoo kalea oo aan qajilin oo qofkay doonaan indhaha nolosha kagala soo baxo cunaan leenahay. Qofka maanta Ogaadeen ku hamiyayow, waa inaad dowlado weyn ku hamidaa. Ogaadeen wuxuu ku hamiyayaa Maraykan iyo Ingiriis inuu la dhiilgalayo Jarmal ya. Markaa wiilka yaraa miskiinka ee laangaabka ee Facebooka soo fadhiya ee la Ogaadeen ma jiro, waa la tirtirayaa, Ogaadeen dhul male. Waxaan ku leenahay waad riyootay saaxiib, waad riyootay, laakiin riyaadu alkay gaadhaysaa la isku hayaa. Waana wax aad loola yaabo oo laga qajilo oo laga xishoodo weeyaan. Nin weyno intuu soo fadhiistay meel leh Ogaadeen ma jiraan, dhulka ma jiro. War waxaan anaa idan baray nimankiina laangaabada dirka ow inan gumeedada, waxaan horta anaa idan baray, macallinkiini anigu ahaa, anigu macallinkiini aniga ah dirow, wallaahi bilaahi tallaahi anigaa macallinkiini ah, anaa idan baray sida loo hadlay wax loo sheegay, ninka idan baray anigu ahaa. Ogaadeen markaan dhagax ku tuurtuurayaan aniga nacayb mayga ahayn, laakiin caawa waaqac dhabaan idiin sheegayaa, caawa waaqac dhabaan idiin sheego, runaan idiin sheegayaa. Ogaadeen dhulka iyo dadkaba isagaa iskale, dadku waa marti baa loo yahay. Haddaad run doonaysaan, marti ayaad Ogaadeen u tihiin, dhulkana Ogaadeen baa iskale, dadkana isagaa iskale. Sida xoolaha dirow laydin leeyahay, sida xoolaha aan u tirsanaa dirow noogu tirsantihiin annaga, sida xoolaha aan u tirsanno ayaad noogu tihiin. Isku wada dar waxaan magaca sheeganaya meel kastoo joogaanba. Waa laga yaabaa wiilasha dhalinyarta Maraykanka u dhashay inay ku hamiyaan Ogaadeen inay iska celin karaan. Dowladaha Maraykanka oo kale iyo Jarmalka iyo Faransiiska Ogaadeen waa la diriri karaan, waynu garan karnaa. Laakiin wax yaroo dir lagu sheegay oo gurgura oo asal madoorsho cali goongoon oo meel ay galaan aan jirin oo aan nasab lahayn, meel alla meel ay galaan abisiintooda aan la garanayn, inay Facebook intay soo fadhiistaan ku calaacalaan Ogaadeen, Ogaadeen baa la tirtirayaayey, waa la laynayaayey, alla ogayey. Anugu macallin xun baan ahay, aniga ninkii raacaana wuu jabaya, taasaa idiin sheegayaa. Haddaan dirow anigu dhegta wax idinku sheegay, anaa dhegta wax idinku sheegay, waxaan idiin sheegana riwaayad buu ahaa. Ogaadeen waa libaax gawaweylka waaweyn weeyaan oo dhaguunta la legi weeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idiin sheegay buugga ku qorateen, haddaad Facebook la fadhiisteen aniga waad jabaysa haddaad raacdaan. Anigu siyaasadda aan maleegayo ama shirqoolka aan maleegayo qofkay raaco horta waad jabaysaa. Xaqiiqna weeye taasi, wayna cadday. Haddaad baaritaan samaynaad saana waad ogaanaysaan. Qofka aniga ay dabagale ay raaca siyaasadayda raacow horta waad jabaysaa. Anigu lugooyaa beed baan ahay. Anigu ninkaan ay garto i garto qofkaan, anu Jidwaaq baan ahay. Jidwaaqna waxa weeyaan aabbaha munaafaqadda ummadda Soomaaliyeed baan anagu nahay. Maanta markaa dadka la soo fadhiisanaya Ogaadeen baa la tirtirayaa, 2020-ka la waayaya, war wallaahi waad jabaysaano bilaahi, war wallaahi been baad isu sheegteen, Ilaah baan ku dhaartay run lanaa isu sheegin. Anigu macallin baan ahay, macallinka laangaabyada aniga ah. Macallinka laangaabyada aniga ayaa ah. Laangaabka sida wax loogu sheegana waan aqaanaa, sida kaarkooda loo marsana waan aqaanaa. Labada laangaab ee isu yimidee Muuse Biixi iyo Axmed Shide, labadu horta maxay yihiin? Bal horta noo sheegay, haddii miisaanka Soomaalida saare maxay yihiin? Ya bal miisaan baynu saaraynaa Muuse Biixiyana Shide iyo Mustafa Cagjar baynu miisaan saaraynaa keligiie, isagee laftiisa ere hoose reer Dalaguuleed baynu saaraynaaye, bal aynu isu miisaano. Reer Dhiciso iyo Habara Wal baynu miisaan saaraynaa, iyo qoladan kale ina Shidaanu ma garan maayo, Asalaawa ma garanaya, miisaan baynu caawa saaraynaa. Anugu Raysaaq odhan maayo, reer Cali odhan maayo, Dalgule odhan maayo, reer Dhiciso baynu miisaan caawa la saaraynaa. Arrintu markaas qaabkaad u wadaan anigu waan soo dhaweynayaa. Qaabkaad nimankan dirka sheegan oo sheekada u wadaanna wax qaabkaad ku qaxi lahaydeen weeyaan, qaabkii waddanka laydinka tarxiili lahaa Laydin layn lahaa, laydin kufsan lahaa ayaa horta miiska saaran. Dadkan Ogaadeenka la yidhahda waa dad nasab nasab dhalaya, xishooda. Waxay xitaa ka xishoonayaan inay yidhaahdaan reer baan la hadalay. Bilanta tusaale idin siinayaa. Oday adeerkay oo geel fara badan leh ee qarniyadii horaa ninbuu nin tumaal uu ka toshay, kabuu ka toshay. Oday adeerkay damaaci buu ahaa. 2 sano kabacdi bay kabihii dhammaadeen. Laandheer u ahaa, wuxuu ku yidhi wareedhe kabtan dee waad iga iibsay hagaaji. Waa nin tumaal ah. Waa la murmo oo tumaalkii baa dakray. Oday adeerkay baa waxa la yidhi yaa ku dakray? Ya waxaa la yidhi adeer yaa ku dakray? Wuxuu yidhi maamaabay noqon haddaan sheego sanadkii nin Ciise Abaskuula tumaal baa dakray la odhan lahaa baan ka baqanayaa buuri. Eg dhaawac baa ku yaalla qabka nagu jiraa idiin sheegayaa. Adeerkay halkaasu ka dhaawacaya 200 oo geel lagu leeyahay cawaan socda weeyaan. Dhiigna kama qaadanin, kamana hadlin. Wuxuu yidhi waxaa la odhan doonaa waa sanadkii ninka Ciise Abaskuul tumaalku dakray, maamaa baa noqon doonaa buu yidhi. Yah sanadkii ninka Ciise Abaskuul tumaalku dakray ayaa noqon doonaa buu yidhi. Markaa dhiigna lagama qaadanin, wuu hor uga socday. Aadna waan kuu soo dhawaynayaa Baroon Xarfow, gacan soo taago. Adoo gaadsana Baraan Xarfow iyo Cumar oo Akishaa oo labadiinu laba findhicila ayaa waa laydin taaglayaa. Baroon Xarfow adoo gaadsana lagu taaglayahay iyo Cumar oo Akishaa oo la firo oo iskuula ka tirsan oo reegeed salale ka tirsan baa laydin taaglayahay. Qofku markuu dadka la murmayna waxaa fiican inuu dad leeyahay, dhul leeyahay baa horta qurux badan. Idinkoo labadiinuba dad ku dhex jira oo dhabtooda ku fadhiya oo dhiigga laydinka bixiyo. Baroon Xarfow inaad laabta soo garaacataan ood 20kii milyan ba wax ka sheegay inaad tirahdaan. Anigu arrin aad baan uga qajira wallahi. Magacyada xitaa inaan sheega anigu aad baan uga xishoodaa. Ruwaadda yare Muuse Bixi idin dhoodhooban waxaa ka jiraa ma jiraan. Isagaanu xitaa godka ugu tegayn aanu ku karbaashanaa Muuse Bixi laftiisaan god ku karbaashanaa. Ogaadeenna waxa weeyaan waa taqaanaan. Waa reer ballaaran oo laandheera. Saddex waddan degan. Meel kastoo dunida joogtana ninka ogaadeen nacaboo 2 milyan dhaadheer baad arkaysaa, 2 milyan oo socda arkaysaa. Meel kastoo tagto waa reerka Soomaalida ugu aqoonta badan leh, waa reerka Soomaalida ugu taariikhda dheer leh, waa reerka ugu geysan, waa reerka ugu doqonka badan leh weeyaan. Marka Baroon Xarfiya Cumarow, idinkoo laba findhicil oo yaryar ah oo ilkaha marka dadku cunaa waxayna ka galaa intaa miisaankiinu intaa dhan yahay, inaad ogaadeen baa la dabar goynayaa tidhahdaan, ogaadeen baa la laynayaa. Dee anugu waxaan u arkaa dad een maskaxdoodan caadiyan baan u malaynaya, qof caafimaad qabaa saa uma hadla dee. Ogaadeen Ingiriis baa waxba yeeli waayey, Talyaani baa wax yeeli waayey, taariikhda dunida ay galeen oo qabiilkii ugu horreeya Soomaaliya diyaarad lagu weeraray ogaadeen noqdeen. Reerkii ugu horreeya Soomaaliya oo diyaarad lagu weeraray ogaadeen noqdeen. Marka adigoo gaadsana iyo Cumar oo Akishaa oo aniga iga tirsan oo kafiil anugu ku ahay anaa iska leh. Cumar maanta ninka dakraa anaa la dagaalamaya, ninka dilana dhiigiisa anaa leh. Eeg ninkan Cumar ee boodboodaya waa nin aniga jeebkayga ku jira weeyaan. Anigu jeebkayga ku jiraa. Maanta ninkaaba iskuulee taabtana anaa taagan oo ilkaha ka daadinaya. Adiguna la mid baa tahay Baroon Xarfow. Iyadoo markaa sheekadu halkaa maraysa intaad meel isku xidhataan inaad tidhahdaan laandheeraan nahay, annagaa sidana libaxyaanu nahay, ogaadee wuu tegayaa. Waar miskiin baa tahay noo laangaaba iska fadhiso gaadsanay, magacaagaan ka xishoonaynaa, magacaaga dhan baanu ka xishoonaynaa aanu soo qaadno gaadsana baanu ka xishoonaynaa. Adoo gaadsana iyo isagoo Akishaa miyaa dadka wax ka sheegaya? Adiguna ciddaad ka tirsan tahay waa naqaanaa. Cumarna wuxuu ka tirsan yahay niman reer Guuleed Jaamac la yidhahdo, reer Faarax la reer Geedsalaan, reer Bakeyri buu ka tirsan yahay. Dhiiggiisa reer Bakeyr maanta haddana anugu dakra reer Bakeyr baa soo weeraraya iskuula. Idinkoo markaa intaa mudan oo dhabteeda ku fadhiya oo masaakiin yar oo laangaaboon iska daayalaan oo qur-aanka dadka u dhiga, weliba adu qur-aanka dadka u dhigtaa Gaadsan waa naqaanaa. Reer kastoo absamaan reer baa la degan Gaadsan oo qur-aanka dhiga, waanu ku garanayna anagu. Inaad maanta intaad soo fadhisaad tirahdo ogaadeen baa la tirtirayaa, waar ogaadeen Oroma wax ma yeeli karta dee. Ogaadeen Ingiriis iyo Talyaani baa wax ka yeeli waayo iska tegey. Oromkan oromku dhale afka qarmuuna wuxuu ku samayn karaa aabiyey ma jiro. Axmed Shidana waa miskiin weeyaan oo Oromaa weeyaan. Intaa horta inaad bartaan waa waajib. Dadka kale balaa murmaan oo ha qaylqayliyaan, laakiin nin Akishaay nin gaadsanaya intaad bannaanka soo fadhiistaan aad dhadhawaaqdaan oo dadka dhex gashaan oo rag iska dhigtaan, inaad rag iska dhigtaan oo sidii qabiil laandheeraa meel soo tagtaan oo sideedoo kala doodaan oo dhir soo xoogstaan, xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan. Ee qofku markuu hadlayana waxaa loo baahan yahay karti iyo ciidan ka dambeeya inuu ku hadlaa loo baahan yahay. Laakiin miskiin yar oo meel iska fadhiya oo gebigiisu sakaraada oo meeshii la tagtaba booga Oo maalin ku qaxaya oo xuduudda ka qaxaya, waar Ogaadeen kuwii ku geliyay ma hayn baroor xarfow. Kuwii 10 sano ka hor daad ka qaxday aanu kusoo celinay sidii naagdu dee kusoo celinay maan ahayn, sida mustaxil maan ahayn. Xuduudda kuwii kaa tallaabiyey ee anu aan kusoo celinay Ogaadeen maan ahayn, sidii gabadh inoo duday Habar Yoonis. Miyaanaad ahayn kuwii aanu soo celinay si naga? Inaad soo caan baxdaan baa doonaysaan baan u malaynaya. Laandheeraha marka la taataabanayo dadku inaydan bartaan baa doonaysaan baan u malaynaya. Anu waxaas dee macquul ma noqon karaan. Waa laangaab laangaab dhalay inaad wallaahi baan ku haddaan caawa dakrin ogaadana istilaynaa. Anoo nin Absamaa reer Ogaadana iska leh. Iyagii akishadayda wareeriyaba sida adhigaa loo tiriyaa galabtii misaa maqani misaa la dilanaynaa. Waa adhiga caadigaan dhaqanay oo loda caadigaan dhaqanay ee geelaan dhaqanay ka mid yihiin. Maanta haddii aad dhagax ku dhufto asliga jagaasaanan kala dhammaanayn. Aga waratee abbaa la cadaabiye, waratee ninku soo annaga ma ahayn. Laakiin qurbaha nacalaa qurba kugu yaal baan leeyahay, nacalaa qurba kugu yaal. Waxaase qurux badan qofku xiniyihiisa inuu jubaysanayo, laandheernimadiisa inuu jubaysanaya qurux badan. In badan baa idinka warwareega, wadan dhegeystay, waadan dhegeystay, waadan dhegeystay. Ogaadeen sheerso wuu ka tegey, qabiil wuu ka tegey Ogaadeen. Ogaadeen maanta waa qaran weeya, waa qaran weeya, waa dowlad weeyaan. Waddan unbay diriri karaan Ogaadeen, laakiin qabiil Soomaaliyeed oo diriri karayaan ma jirto. Qabiilka idhaan waan la diriraya un waa been. Isaaqan diriraya laydiin sheegayna la firoo reer Cali ay dagaalamaan oo hoose. Reer Fiqcigaalnimada la yidhaha bay dagaalamaan, waa Isaaqaad aragteen oo dhan. Ya Habar Awal oo dhan la firoo aba iskuul ay dagaalamaan. Saa horta dadka inaad u barataan isku daya. Isaaq oo dhan tabarka xajka laidiin sheegay, Arabka laidiin sheegayo, waa laf reer Fiqcigaala weeyaan. Reejiisa oo iyo ree Magan waa laba bes. Annagu dadkaasaanu nahay. Jid waaqa laidiin sheegana hal laf iyo Habar Awal oo dhan waa hal laf yar oo aba iskuul weeyaan. Markaa dadkan balaayada ismoodayow, ama Isaaq noqda ama Ciise noqda, ninaa sargaysan horta ma jirto. Waxaan maqlayaa niman la ogaadeen bay balaaya dagaalamaano, reer hebel bay islaayaano. War Ogaadeen ree Isaaq baad xuduud leediin, Makaayil baad xuduud leediin, wallahi Makaayil oo dhanna maaha. Facebookna ninkii sameeyey wallahi nin ragu ahaa, sababtoo ah dee dadkii buu simayaa. Markaa baroor xarfo inaad iska noolaataan waan rabnaa, noolaada. Awoodda aad leedihiinna ogaada, halka aad Soomaalida kaga jirtaanna is ogaada, inaad is ogaada. Adigiyo Cumar halkaad awoodda dadka kaga jirtaan is ogaada. Cumarna meel buu marti ku yahay, nimanaba iskuuluu marti u yahay. Reer Faarax oo reer Geedi Salaan, reer Bakeyr la yidhaha marti u yahay. Adiguna la fogaadeedaad marti u tahay, oo goortay doonaana ku dilaya, goortay doonaan ku dhacaya, goortay doonaan ku qaxinaya. Beesha Absamana waxa weeyaan waa qaran weya, qaran anagu ballaadhan baan nahay. Qabiil kale oo Soomaaliya laga heli maayo saddex wasiir oo saddex waddan ka kala soco meel isugu aniga ahayn lama helayo. Qabiil kaloo Soomaaliyeed lagama helayo saddex wasiir oo saddex waddan ka socda intay meel isu yimaadaan oo saddex calan sordhigay oo saddex dastuur leh, Soomaalida ma laga helayo. Waan ku soo qabanaya baro xarfo, gacan soo taago, gacan soo taaganaad aawa baro xarfo, gacan soo taago. Anuu laangaabadoo kale mayaan jabe, gacan soo taago. Ma ku taar saaxibka cali. Markaa waxaad samaysaan, tarxiilkiina wuu dhow yahay, abaalkiinana waxaa yaqaanay Cabdi Ile oo kale, nin aan nixin oo aan iimaan lahayn oo aan diin lahayn oo idan karbaashada horta ku fiicneedeen. War ani dhiig mayu karo, anu dhiig mayu karo, isu dhiigi karaya. Anu malaangaa baan ahay. Anu laangaab intaan meel soo fadhiisto odhanaya dad baa la laynaya ma hide. Anu waxaan doonana waa layn karaa, saacaddan doona waxaan doonana burburin karaa. Ee qofkaan awoodda lahayn baa ku cadho baxa intuu Facebook soo fadhiisto ku cadho baxa. Bal caqligiina Ilaah baa idinku dhaariya, ninka 2019-kii la Ogaadeen baa la tirtirayaa. Waa ninka gaasanka miskiinka yar ee la Ogaadeen baa la tirtirayaa, bariga Afrika laga tirtirayaa. Intee lagu maskaxiisu caafimaad qabtaa? Waa su'aale. Intee in leg buu caafimaad qaad malaysaan? Ogaadeen ma jiro, waa la tirtirayaa. War anagu kabla dhex kaala hadli mayna, kaala hadli mayna, laf xitaa lagala hadli maayo, because Ilaah baa gaadsan kaa dhibay, Ilaah baa laangaab kaa dhigay. Anu ma kuu doorin. Annagu waan ka xishoonaa dhalinyarta Absame, way ka xishoodaan ee gaadsan iyo hadal qaadaan, gaadsan iyo akishan hadal qaadna waan ka xishoonaa wallaahi.
Cumar bil buu igu dheganaa, hal habeen kama hadlin, hal habeen kama hadlin. Adigana waanu kaa xishoonnaa inaan wax kaa sheegno adoo ninka ah, because findhicil yar baa tihiin oo ilkaaga ku jira baa tihiin. Ilaahayna qaran ballaaran buu naga dhigay. Qarankaa ballaaran annagu ma aragno, qowsamada yaree nala nool ma aragno, dadka guryaha ee ku nool ee nala jooga ma aragno. Baroon Xarfoon, waxaad ogaataa adigu sida xoolaha inaad nin u tirsan tahay, Ogaadeena u tirsan tahay. Ogow, nin Ogaadeena anu qabiil odhan maaya baad u tirsan tahay, xisaabta nin baad u tirsan tahay. Xoolaha dadku markay soo xariistaan waa la tiriyaa, xoolaha waa la tiriyaa, sida xoolaha laguu tirsadaa. Cumarna nin baa tisaa u tirsanaya. Adduunku markaa isagoo noocaasa inaad Facebook intaad soo fadhiistaan tirahdaan Ogaadeen ala tolaayay ma jiraanay ma war sharciga meesha waddanka u yaalaana waxa weeyaan magacaa Ogaadeen baad ku khasban tahay. Baroon Xarfow, magaca Ogaadeen baad ku khasban tahay. Baasaboor Ogaadeen aad qaadanaysaa, diyaarad Ogaadeen airlinana waad fuulaysaa, haddii kale waad ka guuraysaa meesha inaad degan tahay. Keligaana maa, qof kastoo Soomaaliya wuxuu ku qasban yahay magaca Ogaadeen inuu qaatuu ku qasban yahay. Magaca Ogaadeen qaataan waa lagu qasban yahay. Qabiil kastoo Soomaali ka tahay, Daarood xitaa haw, kaas baad ku qasban tahay. Filinka yaree Muuse Biixi dhegta ina shido ugu sheegayna waxaan leenahay annagaa meesha taagan, annaga waaya kuwa meesha taagani, annaga waaya kuwa 20-ka ururlii, annaga waaya kuwa 10-ka gobol, 11-ka gobolliina annaga weeyaan. Anigu waxaanan jeclayna ciidama samayn karta, nin samayn karaa oo Soomaaliyana ma jiro. Ama dirkeena ama durkeena ama shadaadiinkeena nin marjaca loo noqonaya aniga weeyaan. Qofka wax laga weydiinaya marka ugu dambaysa aniga weeyaan bariga Afrika, qof kale Soomaaliya maaha. Marka Baroon Xarfo, adoo waxba aynoo findhicin oo ilkaa ku jiraa oo gaadsana inaad xishotaa qurux badan. Hadda adigaa life ma soo galeen, life intaan soo gala reer Absamaa ma taabteen ama Jidwaaq ma Ogaadeen ma taabteen, wallahi inaan taabteen ma taabteen. Anoo edab yaroo sidii gabadh yaroo la guday baan socon lahaa, gabadh yaroo guday, sidii gabadh guday ma hadda adigaa saad u socon lahaa, sidii gabadh yaroo la guday. Hadduu laangaab Ilaahay adoo kalaa iga dhigo, gaadsan iga dhigo, dadka xitaa lama hadleen, jilbaab baan gashan lahaa. Cabdiqani, annaga Ilaahay noo cadho Ilahay waa noo koriyeen adeer. Anagu laandheere saddex waddan degan buu Ilahay naga dhigeen adeer. Laandheere saddex waddan degan, saddex calan leh, saddex dhul baana Ilahay wuu noo koriyey. Laakiin ciil wuxuu hayaa ninka caloosheeda ku nool buu ciilhayaa, goortaan doonaan dhirbaaxayo. Ciilkaasaa qaba, laangaabkaasaa ah. Anugu layma ciilin, weligay baan lay ciilin. Anoo baarka lay filay oo boqortooyaa baan dhashay oo intaas ku abtirsanaya oo taariikhda Soomaaliya leh. Aniga waxaa lay baray inaan Soomaalida ugu fiicanahay, ugu dhul weynahay, ugu qabiilisanahay, waana run. Reer Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya xitaa inta degan oo aniga intaan degan deganay ma jirto. Haddii Hawiye Isaaq xitaa la isku kiin daro, kulligii la isku kiin daro, macal Hartiga Daaroodka haddii laydinku daro, 10 gobol cid degani ma jirto oon aniga ahayn. Daarood oo dhan baa idin raacinaya, Harti baa idin raacinaya, Leelkasaa idin raacinaya, Marraxaan xitaa haddii la idin raaciyo. Ma jirto qabiil Soomaaliyeed oo 10 gobol degan oo aniga ahayn ma jiro. Anugu markaa inaan faano, sidaan doono inaan yeelo, inaadan ku tunto, dee waa waajib. Laakiin anigoo reere degan oo marti ah, oo marti xaafad bili aadmi ku ah, inaan Facebook soo fadhiistaan oo ree hebel waa la tirtirayaa, Ogaadeen Fiiq baa laga waayayaa, Gunagadaa laga waayayaa, Qabridaar baa laga waayayaa, Dhagax Buur baa laga waayayaa. Waa hadduu daacun yimaado weeyaan. Ogaadeen marka la waayayo waa hadday dabaylo timaado dadka wada qaada weeyaan. Dabayl hadday timaado roob wadato dadka dilayso suna abelsuga. Ogaadeen marka la waayayaa markaas weeyaan. Hadduu Ilaahay dabayl keeno roob wadato suna oo dadka laynaysa unbuu Ogaadeen ku dhammaanayaa. Ogaadeen koonfurta Soomaaliya kula dagaalameen Ingiriis, Talyaani bay la dirireen, waqooyi Soomaaliya kula dagaalameen, NFD bay kula dirireen, DDS bay kula dirireen, Bortuqiis, Talyaani bay Etoobiya kula dirireen, Xabashi bay la dagaalameen, Tigree bay la dagaalameen. Cid wax ku samayn karta oo ag mari kartaa horta Ogaadeen ma jirto intaa ogaada. Waana laandheeraha bariga Afrika, ciduu ka gabanayaana ma jirto wallahi. Waxay awoodaan dharka intay iska dhigaan Inay qaawani ku socdaan because laandheera laandheera dhaloon cawro la cawro ma leh, laangaab baa cawro la qarqarya leh. Marka wuxuu qurux badan wuxuu yidhi odaaba iskuula gabe, wuxuu yidhi abtirsiimadii haatan way olanbahaysaaye onaiyo ogaadeen miyaa aabba wada sheegan buuri. Warma maantay gaadsan ogaadeen waan jabaysaa? Warma maantay akisha jido aqo waan jabaysaa? Adduun adduun qiyaamo aabihii wasawee nacala adduunya kugu taal. Maraa xarfo gacan soo taago. Arrinta aad waddaan idinku waxay idinka tahay asoo gacan soo taago. Idinka share iyo like bay idinka tahay, sameeya keliya idinka tahay, laakiin arrintu saas maaha, arrintu noocaas maaha. Riyada inaad sugayseen beentaan idiin sheegnay, beenta anugu aan idiin sheegay iyo waxaa idinkaga dhaadhiciyey, haddaad la hor timaadaan bannaanka waad ku jabaysaan. Aniga taladeeda Axmed Shidaa ku jabo god ku dhacay. Eeg, waa siyaasiga aad ku faantaan, taladeedii god buu ku galo ku jiraa maanta. Qofka markaa aniga talooyinkayga raaca, fikradeeda raaca, anu dabayl baan ahay. Qofka aniga dabagalaana wuu jabayaa, wallahi wuu jabayaa. Waxaan idinku kalifay inaad intaad Facebook soo fadhiisataan aad tirahdaan laandheerihii Soomaaliyeed ee bariga Afrika ugu sarreeyey baan tirtiraynaa. Yah, war dadku way isyaqaanaan, waa la isyaqaanaa. Dadku inay isbartaan baa qurux badan. Waxaa qurux badan qof kastaa miisaanka uu leeyahay inuu ku socdo. Waxaa qurux badan qofka awoodda uu leeyahay inuu ku socdaa qurux badan. Laakiin qof ziira ah oon waxba ahayn, oon dal lahayn, oon dhul lahayn, oo aan dhaqaalo lahayn, oo aan karti lahayn, oo aan taariikh lahayn, dadka intuu soo hor fadhiisto inuu sintuu gacmaha saara sidii nin gobo hadlo bababa yidhahdo. Anaa idinku wacan inaad kibirtaan, qofka idinku wacan aniga weeyaan, because anigu haddaana wax idin tusin awood aad ku hadashaan ma liidin. Nimanka dirka la yidhaha oo aniga macallinkiinni ah. Anigu waxaan idiin sheegay haddaad la soo fadhiisanaysaan dee waxyaabo kaloo badanna waa idiin sheegi doonaa. Yah, ogaadeenna waxaad leeyahay waa isbaranaysaan, hadday naftiidin ku jirto waa isbaranaysaan. Ogaadeen nimanka Garxajiska la yidhaha ka waraysta, ciidagaliya Habar Yoonisi Arab ka waraysta haddaad u baahataan, kulaylkooda nimanka reesa kuwa ka waraysta. Ogaadeen kale isarki maysaan. Awoodda reerkana intaa yar baa ku filan, Soomaali ku filan, iyo laba lafood oo yabaree laf ree oo Nuux oo reer Faarax yidhaha intaas Absame intaasaa Soomaali ugu filan, inteeda kale aan raacaysano ganoo soo jiibsano. Cabdiqaasim, ogaadeen anu maxaa kala nahay? Cabdiqani, markaad ogaadeen waad jabaysaan, waarda filinkaas ugu dhammaaday, filinkiina gumeednimada ugu dhammaaday. Adigu Jidwaaq baa tahay. Marka Jidwaaq laasta ka ogaadeen idhahdo ogaadeen baa tahay, filinkaas ugu dhammaaday dee, filinkaas ugu dhammaaday nadeer ee doqonnimada waan ka soo kacna, waan toosnay. Ogaadeen marka la qaniinay in la yidhahdo Jidwaaq baa tahay, aniga marka la qaniina ka ogaadeen war ninkan waa ogaadeen, maxaa kaa galay daayir? Ogaadeen baa la haystaa. Ogaadeen horta waayo, anigu seenahay. Ogaadeen horta waayo, Cabdiqaniw, ogaadeen waa kuma horta? Ogaadeen miyaanu walaalka ahayn? Miyaanu wiil inuu Absamo oo yaraanka iyaga reerkaa miyaanu ahayn? Miyaanu horta ahayn ogaadeen? Waayo ogaadeen waayo ogaadeen waa yaraankii Absame, qoyska Absame ugu yaraa ogaada la yidhi weeyaan. Riwaayadaasna waxa weeyaan dadka anaa idan baray in la yidhaha adigu Gaadsan baa tahay, adigu la yidhaha Weyteen baa tahay, adigu Baalcad baa tahay, adigu Ogaadeen baa tahay, adigu Jidwaaq baa tahay. Filinkaas maanta wuu dhammaaday. Ogaadeen anaa u taagan difaaciisa, anaa dagaal gelinaya, anaa laangaabada sida loola dhiilgareeya garanaya, sida halka lagu dhufana anaa garanaya, cid kale ma garanayso. Cabdiqani ma joogtaa? Kusoo bada Cabdiqani, waa ku soo qabtay guddoomiye Cabdiqani. War maxay isu qoraysaa? Waryaa soo qoday ayaa ku dilaya.
War balaayo ku dishay, waa ku salaaminiyo.
Ismuuji. Salaamullahi caleyh. Ismuuji dabal ismuuji, maxaa dhacay?
May wallahi inaad iro meel mugdi aan ku dhex jiraaye, waxaa weeye bal aan dooda galno.
Cabdi, waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey Adigu qabiilkee tahay walaal?
Ha.
Qabiilkee tahay adigu?
Aan horta ninkaan ahay, nimankan aad caayaysa gaasan aan ahay. Waxaa weeye waa 2019kii baa waxaa weeye Jidwaaq baa gaasan caayayso. Ma garat?
Waxaan ku walaal, anigu kii kaa soo celiyay inta lagu garbaasha eeg jawriya.
Horta sug Daahiro, sug sug, war bal sug, bal war sugna horta, sug aan hadle hadalka hadalka hadalkii ogolo.
War joog joog joog, wait wait, joog joog, isug isug.
War Daahiro, meesha adaa igu horta aan hadlo.
Waxaan ku gaasa sidii naag duday maana ku soo celi jiray anigu. Adoo naag duday waddanka daqad kaga baxay oo laangaabo afar qof ah oon dhul iyo dad midna lahayn, shalay kii ku soo celiyaan maan lahayn.
War War jid waa 50 kilomitir bay degan tahay.
Aniga baan lahayn kii ku soo celinayay.
Jid waa 50 war jid waa maxay 2019 bay soo baxdee.
War yaa ku garanaya adigaa ku garanaya taariikhda leedahay.
Jidu jidu waa war Caasimadda akisha iskale waxba malihidin waxaadan lahayn waxaadan.
War Jigjiga caasimada Jigjiga leeyihin. War dhageysa, wait wait. War xageed leedahay? Bal halkaad leedahay dadka u sheeg.
Waryaa, idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Halkaad leedahay Cabdiqani, halkaad leedahay dadka u sheeg.
War horta ma aan hadlo. War horta dee aan hadlo.
Waayahay, noo deegaankaaga noo sheeg. Deegaankaaga sheeg horta.
War horta war horta War horta bal aan hadlo mid.
Horta waxaad sheegtaa oo kaaga baxaya. Deegaanka aad leedahay noo sheeg. Eed ku faanaysa bal noo sheeg.
War horta
Dad waan ku naqaan waxaad tahay. Laakiin deegaanka aad leedahay sheeg. Waxaad tidhahay magaalo heblaan leeyahay, heblaan leedahay.
War horta sheekho, idhegeyso, idhegeyso barnaamijka waa war horta aan horta inaa su'aali idhegeyso horta aan hadlo dee.
Waan kaaga baxaya, dhegeyso. Deegaankaaga sheeg. War jidoo qood caaysa, sidoo laguma diidayo.
War jid waa waxay yihiin ma jiro dulmidiini balaas hadda ku saxaanfeen maxaa tahay?
Laakiin waxaad ii sheegtaa horta aan ismaqalla guddoomiye.
Maxaa tahay?
Ii gali.
War.
Aan ismaqalla bal walaal Gaadsan deegaankay leedahay ee dadka ugu gortoysaan ogaadeen caawa ugu bootaynaysaan, bal magaalo hebland degaana noo sheeg. Markaa waxaad doonto samee. Sheeg magaalooyinkaaga. Magaalada aad leedahay Gaadsan leedahay noo sheeg. Waxaad tidhaha heblaayo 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 leedhe. Annagu waa naqaanaa halkaad degantihiin. Halow halow, inaad hashaar ma qurux badan tahay. Adoo wejigaagii markaa qarinaya oo si gabadh yaroo gudan xishoonaya ama gabadh lasoo aroosoo saa meesha ugu dhegaan hadli karayn baad rabtaa dad wax ka sheegto. Hore ogal malaayiin ciidda ka badan weeyaan. Ayaay inaad hashaa qurux badnayd dee. Asida jooma joogta yah wallaahi bilaahi tallaahi. Anaa idinku wacan edabdarrada inaad edabdarra samaysaan ood madaxda bariga Afrika boqortooyada reer Ogaadeen wax ka sheegtaan oo Ogaadeen aad xagataan. Laangaabadayadaana gabay, laangaabada weyteeniya, laangaabada inaa idiin soo dirra weeyaan. Annagu idiin iman mayno. Laangaabka weyteeniya, laangaabka baalcad baa la idiin soo diraya Soomaaliya. Ogaadeen jidaaq sacabkay tumay, annagu sacabka laandheeraan sacabkaan tumaynaa ya, laakiin baalcad iyo weyteen baanu dir u soo dirayna. Annagu cidkeeda la hadlaysaa ma jirto. Nin Ogaadeenina ma hadli karayo, nin jidaaqina idala hadli maayo, laakiin weyteen baa idiin jooga dhulka. Waxaa kaloo ogaateen markaad hadashaan inaanu wixii dhegaysanayno oonu macnaynanana ku darsada, markaa ku darsada. Saas ayaa qurux badan. Anu ma rabin inaan taataabto qabiilkiina, xataa taabto anigu ma doonayn. Wallaahi bilaahi talaahi, salaad baan sugayaa inaan gaarin, ma rabin inaan ka hadlo, because qofka aan la hadli karaya waa ninka beeshayda leeg ay isdili karaan, isku awoodda yihiin, isku dadka yihiin, isku dhulka yihiin, taariikhda sidoo kale leh, faani kara, laandheero bannaan dego anoo kalaa waan la hadli karaa. Laakiin idinkaan adala hadla ajantayga aniga ma ku jirinba, laakiin idinka ay soo jeediyey. Anu maroodi baan, anagu maroodi baan waa iska socdaa. 6 bilood, 8 bilood, sanad baan dadka jaanis siiya. Anigu sanad kaamilaan jaanis dadka siiyaa, sanad baan sii jeedayaa. Midna ha ku riyoonina inay dib u dambe u dhacdo. Adigu Ogaadeen baa tahay iyo adigu jidoo aqbaata inay dhacdo, ha iga sugina, mar dambe ha iga sugina. Ya anaana edabdarrada idinku waca, ninka edabdarrada idinku wacan le waa aniga. Intaa mikrofoonka idiin dhibayna walaalka caayadha Ogaadeen caayadha idinkoo laangaabyo guna, anaa idinku wacan. Ninkii waxaan idan barayna aniga weeyaan. Anigu haddaan idan barin kuma anaad dhacdeen. Laandheere intaad hoosta soo gashaan oo meelaha iga soo hoos gashaan jaakeedka hoostiisa ayaan mikrofon idin dhiib jiro, caayad odhan jiray Ogaadeen. Ya maroodi markaad aniga hoos joogtaan waad caayi kartaan dee. Anu markaan anugu aan doono dirow fasax baad u tihin, waad caayi kartaan Ogaadeen. Laakiin anigu markaan anaan amarkayda siinin dee inaad waad qaldanteen. Macaawa aad baad u qaldanteen diro, waad qaldanteen inaad aniga fasax iga qaadataan markaad Ogaadeen caaysaa weeyaan. Anaa boqortooyadiinni yeelan, waad qaldanteen, aad baad qalad baad samayseen, mistake, big mistake, because aniga haddaad amarkayga qaadataan oo tidhaahdaan ee war waxaan rabnaa inaanu nimankii laandheerayaasha yar gugujinno ee na soo ag joogso, waa idinka barba joogsanayaa. Eeg dhaga libaax maroodi anoo saa ilka waaweyn baa saa idin ag joogsanaya. Markaan idinla joogo anugu waad caayi kartaan. Anaa mikrofoonka idiin dhiibaya, waraaqda anaa idinku qoraya waxaad ku caayaysaan. Anaa waraaqda intaan qoraan leeyahay ogaadeen sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa sidaa ku dhaha.
Laakiin big mistake, qalad baad gasheen caawa inaad keligiin meelta fadhiistaan, keligiin intaad meel fadhiistaan inaad ogaadeen xaagataan ood garaacdaan. Dee qalad baad samayseen. Shaqaaluhu saas maaha. Shaqadiina waad garan weydeen, shaqadiina waad garan weydeen. Mar dambana hadday dhacda islaaliya laangaabadiina dirka shaqeeya dhulka jooga, mar dambe reer Absama haddaad idinku adigoo naga amar qaadaad taataabataan, islaaliya. Mar dambe ama Ogaadeen ama Jidwaaq ama Weyteen ama Balcad, anigu waan ogolahay, anuu nin raga baan hay, igu tufa icaaya. Laakiin boqortooyadaa meeshaad ka fadhida cigaalka wada xidhan ee Qurayshta indhaha wada buluuga timaha dhaadheer leh yaa ee kibirka afka si awrta saa u taagaya, waa inaad amar iga qaataan. Markaad Ogaadeen weeraraysaan waa inaad amar iga qaataan. Filinkan aad ka sheekaynaysaan inaad leedihiin Cali iyo Haaruun baa cola, reer Cabdille iyo reer Isaaq baa is haystaa, absolute ma jiraan. Waxaas ma jiraan, ma jiraan. Waxa naga dhexeeyaa ma jiraan. Annagoo beesha Absamo oo mid hal hoggaan baan leenahay, Mustafa noo taliya. Hal hoggaan baan leenahay, Maxamed Baba noo taliya. Taana waan samayn karnaa. Annagu ma cabaadayno, annagu ma cabaadayno. Cidda cabaadaysana waa la garanayaa. Waa dadka iyagoo findhic yar oo meel fadhiya oo masaakiina oo kastuumayr oo hoosteeda ku jirta, dad waan jabayna, dad baan baabiinaynaa iyo dad baan tirtiraynaa. War miskiin oo miskiin oo curyaana lagu caagan, maxaa u sheegi kartaa aniga? Ya miskiin oo ilaahay jiis ka dhigay baa too reeabti baa leeyahay, ku shakada tiri abti baa leeyahay, shakada maraysaaye. Baroon Xarfow maxaa tahay? Ya laangaab laangaab dhalay baa too Majeerteen baa abtiya leh. Annagu ma qorro abti, kama hadlo, kama hadlo, waxaan ka hadli mayno. Adigii Ogaadeen ama beesha Absamana waa isbaran doontaan. Qofkaa tahayna waa loo garanayaa. Ya haddaad ku noolaan buuraha joogood halkaa ka soo caytami sida Cusaan Bilaadin, waan ku ogolahay inaad kolba cajareen sida Cusaan Bilaadinba duurku Maraykan ku soo caayi jiray. Cusaan Bilaadin duurku ka soo caytami jiray. Haddaad argagixiso noqonayso Jarmalka ama Maraykan ka soo Jarmal ka soo caytamayso, dee waa caadi weeyaan. Laakiin anu xaqiiqdaan idiin sheegayaa, xaqiiqda dhabtii taan idiin sheegay weeyaan. Waxaanaad samayn karin oo aanaad yeeli karin oo aanu aabbahaa samaynin oona awowgaa samayn karin oo tafiirtiinu ayna samaynin aa ku fikrina. Waxaan awowgaaba una samaynin, awowgaa una samayn karin, because haddaan Gaadsan soo qaadano waa dad fiican, ha iska yaraadaan, waa dad masaakiina, dad tamar la'aana weeyaan, dad iska qur-aanka dadka u dhiga weeyaan. Ciil aniga Baro Xarfo iga muuqda, ciil adoo kale kaa muuqda oo laangaabuu ka muuqdaa saaxib. Aniga ciil dhaandheere Ilaahay Ciise iga dhigay, aniga Ciise ma cabsi Ilahay iga dhigay. Igana maqli maysid weligay Daarood, iga maqli maysid weligay baadan, xitaa waxaadan iga maqlayn Jidwaaq baadan iga maqlayn weligay, baadan Rooble iga maqlayn weligay, baadan Raaw Nuux iga maqlayn weligay, baadan Ciise xitaa iga maqlayn. Anuu lafta yaran ee reer Yuusuf ma dhaafo, Ciise reer Yuusuf baan ka ahay, mana dhaafo laangaabku. Laakiin ninka afar ka sii laangaabsan odhanaya diro weeyaan. Maraykan haddaanu qoorta isla gallo Jidwaaq iskalaan iyo Jarmal iyo Ingiriis banan xitaa abkabsamo xitaa odhanayn iyo kabla laxoo iyo Daaroodu midna. Wiilka laandheeriyo wiilka sidaasoo kale u hadla weeyaan. Laakiin nin wiil aan dhul lahayn oon dad lahayn oo aabbihii la gumaysanayo madaxa laga garaacayay, waa adduun qiyaama weeye, adduun qiyaama weeye. Nacalaa duniyada kugu yaalla. Waa sheekada aan arkay sheegay sanadkii uu tumaalku dakray weeye dee. Haddaba intaasa nololo ka dhiganaya nin Ciise ala iskuula reer Yuusuf aanu la murannay. Ya nin reer Yuusuf aanu la murannay, intaasaa nololo nafu noqonaysa. Ya haddaad joogi weydaan waxa weeyaan, wallaahi bilaahi talaahi, magaca Ilaah baan ku dhaartay, haddaad joogi weydaan waxyaabo aad ku aamustaan baan samaynaynaa. Waayo annagu laandheeraan nahay, boqolaal nooc baan leenahay, kumaan kum nooc baan u kala baxnaa, kumaan kun qolaan nahay. Inkastoona jeclayn anu dad in lagu xadgudbo masaakiin oona dhex degan aanan rabin in dhibaato loo geysto, haddana haddaad Baroon Xarfow rawaadda joojin weydid ya ood ku noqnoqotid, dee ogow tallaaba laga qaday. Ogow reerka waad caayi kartaa, waad dacdayn kartaa, laakiin waan tirtiraynaa, reer baan tirtiraynaa, waan xasuuqaynaa. Ogaadeen ha la xasuuqo 2020-ka adduunya ugu dambaysa. Caqli caafimaad qabaa wuxuu ku hadlo, qof caafimaad qabaa wuxuu ku hadlo maaha. Nin caafimaad qaba oo maskaxdu fiican tahay inuu intuu meel soo fadhiisto qoomiyad 20 milyana isagoo 200 oo qof qabiilkiisu aanay gaalayn tuuleer degan, nustariiq dhex degan, meel dhex degan, inuu yidhaha 20 milyan baan tirtirayaa, caqliga caafimaadka qabaa wuxuu ku hadlo maha dee.
Caqliga caafimaadka qabaay ma ku siinaya inaad tidhahda ree hebel baa la tirtirayaayo, waa la waayayaayo, dunidaa laga waayayaa. Ilaahay waxaad baridaan laangaabadan meesha jooga dirka, waxaad baridaan dabayl dadka laysa inay timaado ogaadeen ka qaato. Ilaahay baryada, laakiin ogaadeen xabadna laguma dili karo, karaahina ku dili maysaan, qur'aan la akhrina ku dili maysaan. Ilaahay unbaa ogaadeen baabin karaa. Qof kastaana waxaa qurux badan kabaa yar ee leeg, isagoo kabaa uu gashanaya leeg inuu gashadaa qurux badan. Haddaad kaba kaa waaweyn gashato ku socon kari maysid. Qof kastoo dunida guudkeeda joogo Soomaaliya markuu maqlo laangaab, dee magaciisaan cidiba garanayba, laakiin yaa garanay dee magaciisaa la garanaya. Waa dirq dirq baan ku baranay, Facebook baan magacaaba ku baranay. Waxaa laga yaabaa maanta realityga markaynu ka hadalno kuwa gaadsanee dhex degan, dhex degan, ogaadeen dhex degani, inay maanta intaasi naxdin ugu filan tahay, dhiikar iyo sokorooda qaadayaanba. Yah, annagu waanu dhaafnay saaxi waqtigiina loo hanjabayey. Soomaalidu waxaa tiraa Daarood mar buu qabasho lahaa, Daarood mar buu qabasho lahaa. Awowgaya isagoo indha buluuga leh oo san dheer loo timo dhaadheer buu doon ku yimid Africa. Doontii markuu ku yimidana geed buu fuulay, oday diruu ku soo degay, dhabarkan odayga dirka sidii baan weli uga saaranahay. Ya Daarood mar buu qabasho lahaa, wax laga sheegsheega u lahaa waa markuu kelida ahaa. Soomaalida waxay tiraa Daarood mar buu qabasho lahaa. Ya Absamana mar buu qabasho lahaa oo markuu afarta wiil ahaa weeyaan. Absame mar buu qabasho lahaa, afartii adeerkoodu ahaa ilmo kuumaday ay ahaayeen. Ya laakiin maanta iska dhaaf, reer la qaban karaa ma jirto. Cid annaga waxna yeeli kartaa, cid noo anjabi kartaa, cidna ag mari kartaa ma jirto. Intaasna laangaabada Gaadsan iyo Akisho waa idinku filan tahay. Amarna waanu bixinaynaa maanta wixii ka dambeeya in dhalashada laydinka qaado. Amar baan bixinaynaa, akishana inaan iskuusha la hadalo, dhaga musbaar gacmaha kala dhaca. Idinkana inaan la hadalo qolada dhex degantiina ogaadeen magacooda garan maayo, inaan amar ku bixino weyaan, amar inaan bixino weyaan. Ya adu laakiin waxaa is leedahay islaan yaroo majeertanaa ku dhasho waad ku baxaysaa waad is leedahay. Ya waxaad ii soo qoraysaan aduma ogaadeen baa tahay. War ninka Jidwaaq taabtaa iyo ninka Ogaadeen taabtay, ninka Weyteen taabtay, ninka Baalca taabtay, ninka Gelimays taabtaa, waad wada taabteen aniga dee. Afarta ilmaha sameeya adeerkood qofkii taabtaa, xitaa Gelimays qofkii taabtaa wuu taabtay aniga. Waxba yaan la kala qaadqaadin, waxba la kala qaadqaadayan jirin. Kuumada iskuumade annaga qofkiina taabtaa wuuna taabtay weyaan. Waraa sheergareya, sheergareya, ala sheergareyo, falo sheerka isku dara. Intaasaaba qalada inaan la hadalaa qaladaba, wallahi bilahi taala. Intaas intaa caawan la hadlayba xataa qalad, qalad iyadaa qaladaba. Waayo ummadan jirin oo wax alla waxayan jirin oo taariikh iyo dadnimo midna aan lahayn oo ciilan oo dad iska dhex fadhiyo oo dad ku dhex nool, masaakiin dad dhex fadhfadhiyaan wax ka shishaaba qalada soo maha. Masaakiin dad ku dhex fadhfadhida oo masaakiin meel iska fadhida inaan wax ka sheegaaba qalada soo maha. Waa qalad. Waana la isbaranayaa, si fiicanna waynu isu baranaynaa, waynanu ballamaynaa. Baro Carfo, gacan soo taago, gacan soo taago, soo qabanaya. Bal noo ogaadeenka saa u tirtiisa noo sheeg. Oraa Baro Xarfo, may mashaa? Gacan soo taag, gacanta kuma arkaya dee. Baroon Xarfo, gacan soo taaga saaxib, ma ku arkaya de Baro Xarfow. Halkan ay ka buuxaan aad ka dhex tiraaban jecel Baro Xarfow. Bal qaabka ogaadaa u tirtiraysaynu maqlaynaa iyo reerka aad weeraraysaane. Hadalkaaga waxaa ku jira markaan dhegaysta Baroon Xarfow, reer Isaaqay reer Cabdilla la isugu dhiibaya. Ya afar bay kala tirsadaan reer Cabdilla, reer Isaaq, afar oday bay kala tirsadaan. Waa cilmadii anuu aydan baray weeyaan, cilmiyada anaa aydan baray cilmigaas, cilmigaana inaadan bara qalad bay ahayd. Baro Xarfo, ma joogtaa? Gacan saaxib soo tago, balaagu dadkaa ku dhegeysaane. Ya hawshiina iska wata, filinka yare Muuse Biixi bacda koobigu kalena iska sii wata, iska sii socda. Halka aad gaadhaanna waynu eegaynaa, halka aad gaadhaan Awooddiinu intay noqoto. Gudoomiye, ku salaamay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Topic waad la socotaan maalinta.
Aad baan ku salaamay Garaad, maxaad haysaa?
Salaamu calaykum. Hore ugal, topic hore ugal.
Warniyo dadkan hadda anu garan maaye, ma China dadka laga keenaya lagu beeraya? Dadkan inaad u jawaabto maaha Garaad, maxaad kaga mashquulaysaa? Dadkan meelaha toobiyada waan dhegaysanay, meel hebla annagaa lahayn, maxay annagaa lahayn, Ogaadeen baa la tirtiri qararac. Waxa inaad dadka u jawaabtaba Garaad ma aha. Waxaan ku ilaahay baa kaa koriyey, nin absamaa baa tahay, saddex calan baad leedahay, geeska gees baad degan tahay. Waxaan ku yidhi dadkanna waxay yihiin iyo historiga waan haynaa. Adduunka ninku magaalaha la yimaado ama gobol ha la yimaado, ma Facebook baa dadna lagu yeelan, gobolna lagu yeelan, anu maba garanayo. Marka inaad u jawaabto aad baan aad uga xumaaya caawa. Waan dhegeystay toobiyada ay leeyihin Ogaadeen baa 2020-ka la baabi'inaya. Marka ha karaama seegina, habaar laygu kari waaye. Marka niyow inaad u jawaabto ma ahayn.
Gudoomiye, Gudoomiye, Ogaadeen Gaadsan intee lag bay tirtiri kartaa markaad dib u noqoto, inkastoo dembiba tahay?
Warniyow Garaad, horta aad baan u qoslayaa. Macnaha ninkaasi fikirkiisa iyo isaga waxa ku jira uqdada ku jirta, waa wiil yaroo dee Ogaadeen dhirbaaxeen, waa waddankii uu joogay oo meelaha qurbaha tegey, maa caley, waxba usii qaban mayno. Laakiin dadka in fiican iyo xunba waa laga helaa. Waxaan leenahay dadkii nagu hoos noolaa ee na dhex deganaa ee aanu geelo raacsan jirin ba hadda waxay leeyihiin dhul baan leenahay, Ogaadeen baa la tirtiriyo, Absame la kala qaadqaadiyo. Caawa alqisatu alxaqiiqiyaad ka hadashay. Nin
Xaggey degan yihiin Gaadsan? Xaggey degan yihiin? Bal waxaan rabnaa dadkeena u sheegto Gaadsan dhulka ay leeyihiin ya.
Gaadsan magaalo nustariiq, magaalo nustariiq layaa degan yihiin, afarta geesood ba Ogaadeen baa ka xiga. Waabay qolo yaroo
Waayo lafaa gaadhka ayaa ku weeye lafee, bal magacee noo sheeg.
maxaa gaarka haya? Xaggan Makaahil baa ka degan oo Danood baa kaga dhow. Xaggan nimankii reer Warfaayo kor u kaaji jiray baa ka xiga. Xaggan Jilib reer Isaaqa, niman reer Naale la yihahda, garaadkii qoladu ka dhashay baa ka xigta, ma garata?
Waan gartay.
Reer Warfaa bay mar isku dhaceen, waad ogeyd Hargeysa inay galeen birmadkoodii oo la soo celiyey. Maxaa niyo Soomaali way istaqaanaa, inaad u jawaabta maaha dadkaas oo kale. Waxa weeye marka hal qodob baan soo dhoweynayaa, in adiga kolka aad shalay aad lahayd dadkan adaa waddadan baray, oo shalay markaad Ogaadeen caayaysay buuggan adaa u furay, run bay moodeen, wixii bay la yimaadeen.
Anuu guddoomiye ma qariya laangaabada dhan, anaa caqli waa laangaabka Facebook fadhoodha aabahooda aniga weeyaan. Anuu fartaan qorayna bay qorayaan, qalinkaan u mikrofoonkaan u dhiibaya, laakiin way dhacday taasi, arday qaldantay weeyaan.
Sax.
Inay soo maraan ba iyadoo bal weydiiyaan amar qaataan, hadday amar qaataan dhima jirin, laakiin maanta waddadii way jireen. Bal waxaad noo sheegtaa bal dadka Ogaadeenkii intuu degan yahay dhulka uu degan yahay cidda layn karta, yaa layn kara Ogaadeen horta maanta? Qabiil Soomaaliyeed oo leeg maa jira?
Subxaanaka yaa cadiim, dee taasi Ingiriis baa waxba ka qaadi waaye, hore baad u sheegtay, iyo Talyaani, Itoobiya oo macaldhigaheedii wadataa wax ka qaadi weyda Ogaadeen. Bal Absamaha kale halkaa i dhig, Absamaha kale geela hay raacaan halkaa i dhig. Jifa lafta Ogaadeen la yidhaahdo keliyaba Etoobiyaad ogtahay wada socoto waxba ka qaadi weyday Garaad. Marka maanta wiil yaroo hal tuulo degan, hal tuulo degan oon ilaalino oonu shalay lahayn wiilka daaya, waa wiil abtilooya ama waa wiil dhex degane, inuu social media ka yidhahdo maanta waa taariikh xumo, Ogaadeen baan baabi'inayaa.
Waan gartay.
Marka qof aragtidiisa hadlay baan u arkaa, dadka loo wada caayi maayo. Gaadsantu niman culimo oo dadka qur-aanka bara oo wadaadda oho fiican baa ku jira, dad wanaagsan baa ku jira. Baran xarfa waan dhegaystay, anuu tobiyo badan uu leeyahay waan dhegaystay. Waa wiil yaroo iska uqdadaysan oo Yurub tagay un isagoo uqdadaysan. Marka dirkan laguu sheegina waa nimankaa degan koonfur ee nasabka ah weeye ee doombira direed ka dhalatay. Waxaani waa wax la soo ururiya dadkani, wax dir la yihahdaa ma jiro oo galbeed degan.
Soo qoray, soo qoray.
Dadkani qabiilo nala degan bay ahaayeen oo qabiilo Absame la degan bay ahaayeen, way ka badbadiyeen.
Waan gartay, waan gartay.
Waxaan u sheegayaa habaar iyo duca midna uma baahnin adeer. Waxaan ku idhi nin walba dadkani markaa waxaan ku dhihi lahaa Garaad iska daa, ha iska matagaan.
Ninkaadi, ninkaadi gudoomiye, laandheerihii Absame ama laandheerihii Kumada ama laandheerihii Ogaadeen markay maqlaan wiil Gaadsan oo la dhulkaan la goynaynaa, nuclear baan ku ridaynaa, sidee u arki doonaan?
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, maanta anoo midaysan, shalay Itoobiya ay kala qaybisay, maanta waan midaysanahay. Shalay Etoobiyaan ku mashquulsanaa, wax Itoobiya la yidhahdo dambe waan ku mashquulaya ma jirtaba. Dadka dhulka degan ee martida ii ahaa ee igu keenkeenay waxaan tusayaa baasaboorka dalka Ogaadeen ay ku soo gelayaan inuu qaali ku noqdo wiilasha hadda social media ka caytamaya, ma garat?
Waan gartay.
Baasaboorka iyo fiisada dalku soo gelidda iyo diyaaradda lasoo raacayo labadaba inaan xabad kaga dhigayo yaan u sheegayaa aniga oo ku hadlaya magaca Chinaha, ma garat Garaad?
China Group.
Marka waxa weeye, marka wiilasha yar ee uqdadaysan waxaan leeyahay dadka meeshii degan ee masaakiinteenna dhex degan ha nagu dirinaya akhay. Ee waxaad samaysaan aayar Yurub caydhiina iskaga qaata. Dadku wuu is yaqaanaa, ogaadeenna wuu yaqaanaa waxay galaan iyo waxay gudaan. Dadka nala deganna waanu galnaa, waxay gudaan waan naqaanaa. Laakiin wiil yaroo intay New Boolisku dhirbaaxeen ama nin ogaadeen waa dhirbaaxay qurub Yurub tegey, wax oo uqdadaysan, anu dad uqdadaysan baanu arkaa. Historiga ogaadeenna way hayaan, wayna yaqaanaan, laakiin indha iska rid baa la yidhahdaa. Midda kale, Muuse Biixi iyo ina Shida waddankan ma xukumaan. Rag jamaamuura oo waddankan labaa jooga adeer, oo Absame la yidhaahdo. Absame ninaan ahayn qori ka jebin maayo, xaqiiqa haddii la doonayo, ma garat?
Waan gartay.
Shalay Etoobiyaan ku sii jeednay oo dhabarka nalaga tooganayay, maanta Etoobiya waanu ka soo jeednaa adeer. Run baan u sheegayaa, Oromo ama waxbaan la qaybsanaynaa ama yaan la qaybsanin, waxaan la xisaabtamaynaa dadka ducfigeenna dhex degan ee raba inuu Absame kala qaybiyo. Hadda waan dhegaystay iyagoo le ogaadeen reer Isaaq iyo reer Cabdillahi Islayn. Bal u sheeg garaad inay laba nin oo walaala yihiin Absame markii laga yimaado, inay laba nin oo walaala yihiin bal horta u sheeg. Waxaan ku yidhi dadka si isugu ood xigana wuu is yaqaanaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadkan inaan u jawaabno maaha adoo garaadkii beesha Absamaha inaad caawa isu soo qaawiso dadkan yaryar ee social media ku baxaya. Ha la yidhaahdo ogaadeen bay caayeen, ogaadeen bay wax ka sheegeen ama Absamay wax ka sheegeen, intaasay rabaan. Hadda dad baa waxay soo qorayeen Baron Xarfa waa geesi, ninkan u jawaab, intaan baa la rabaa. Laakiin maqaaxidan yar innagaa iskale Absamaale adeer. Nin aan Absama ahayn waxba kama aha, ina Shidaan wax ka ahayn, maamulka Hargeysan waxba ka ahayn, ninna dhuluuna lahayn. 9 gobol weeye, sagaalka gobol anaa dega, hal goboloo Ciise dega mooyaane 11-ka gobol Absamaa dega. Bal nafarka kale ee dega hala sheego.
10 dheh, 10 dheh, 10 gobol dheh.
Toban ha tobanka kale Absamaa dega. Halka gobole Ciise dego, Ciisena waa niman halkaa degan oo laandheeraa Oromays hayaan, iyagana waan soo dhaweynayaa, waan garab taaganahay hadday Etoobiya wax ka soo dhacsanayaan. Laakiin dadkan kale xaggay leeyihiin? Nin qabalay kule, nina Gaashaamuu degan yahay, nina Gaata weeye, wuxuu degan yahay meesha la yidhahdo war Baashi.
Ee guddoomiye, shirqoolka lacagta Hargeysa laga soo qaaday ee masaakiinta ee beelaha reer Sheekh Sax ka gaajoonayaan ee Addis Ababa la keenay ee la leeyahay waxbaanu ku qaybsanaynaa, lacagta xaggee la geynayaa? Ururka Dhesen xaggee geynaya oo ka shaqaynaya? Lacagtaasi maxay tahay?
Horta waxay dhisayaan sheeko dira bay dhisayaan, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Halkan annaga waxaan iskaga xignaa haddaynu nahay Absame niman la yidhaahdo Garxajis. Garxajis wuxuu geliyo wuxuu guda waa naqaanaa. Maamulkan ninkan Muusashaani la yidhahdo wuxuu wato fili socon maaha. Garxajisna ismaba hayno innagu, xaqiiqa haddii la doonayo waanuna isnaqaanaa, haddana wax dhibi nagama dhex taagna, aqoonna isuguma kan dhinna. Dadka kalena bal waxaad ii sheegtaa halka laba degmo ninka kule deegaanka Somali State ee aan ahayn Absame haddii lasoo helo, macnaha waxbaan u ogolahay. Dadka shalay aan degmooyinka inagu siinay, inagu aan soo dhoweynay, wixii waa ka noqo Absame gacantuu isqabsanayaa, hal nin oo qori ka jebin mala. Waxaan leeyahay wiilashan yaryar, war qabiilada meesha degan ee tuulooyinka ku degan ha ku dirina. Bal adu miyaad aragtay nin ogaadeena oo intuu social media soo galo ama Absame kalaa ama Jid Waaqa le? Miyaad aragtay dadkan wax ka sheegayo ama waxbaan tirtiri ama waxbaan rari ama waxbaan layn la arki maysid. Neefa inagama suurtoodo, waayo marodiguu sii jeedaa, hal mar buu soo jeedsadaa. Shalay Etoobiyaan ku sii jeednay, maanta laakiin waa soo jeednaa. Maamulkan Muuse Oromkan wax u geynayaana Mustafana wax kama qaadi karo, deegaankana wax kama qaadi karo, dalkana Oromo ma laha. Macnaha hadda sheeke waxay soo dhowlodgareeyeen Dir iyo Oromo waa walaalaa. Marka bal aragna Etoobiya xitaa soo kaxaysta oo aragnaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa garaad, dadkan kor uga foof, dhinab samaa baa tahay, buuq uma baahnid, dadkan ha iska caytamaan. Qaar baa waxay leeyihiin New Bolis iyo
Markaa sheekada waxaad leedahay waa jeegaanta Hargeysa ka talaysa iyo miyaad leedahay Axmed Shide waxay isku tiraan labada laangaab ee isbahaysanaya maad leedahay?
Exactly. Waxay keenaan waxaan ku nin walba dhulka intuu degan yahay isagaa le, cirka inta kaga beegan isagaa le. Habaar iyo duca midna uma baahnid. Dalka adigaa iskale, ninaan adiga ahayn kama shahaynayo. Nin baa hadda maalin dhowd wuxuu lahaa 2020-ka musharax baan ahay, ciidamada New Booliska buu yidhi iyo ONLF labaduba waa beel. Bal halkaa ereygaa fiiri, ninkaas 2020-kana musharax baan deegaanka u ahay buu yidhi.
Ninkaas wuxuu ka hadlay ururka Dulmidiid buu ka hadlay, ONLF buu ka hadlay, Liyu Bolis buu ka hadlay, ciidanka ONLF intaa buu ka hadlay. Wuxuu waa isku beel. Waa runtii, been ma sheegin, waa run.
Hadde marka intii oo isu timid maxaad u malayn intii shalay xabadda isku ridaysay oo miis wada fadhida?
Isagu dembi ka dhig buu leeyahay. ONLF iyo Dulmidiid waa isku mid, Siraaj waa la mid, ONLF waa la mid, WSLF waa la mid, WSLF waa la mid.
Liyu Bolis Sax.
Baroon Xarfo gacan soo taagaaduna.
Exactly. Marka waxaan kaaga soo wadaa Garxajis nimanka la yidhaahdo waa wiili abtigii iyo Absame. Hadday noqoto ummadda kale meesha nala degan waa dad tirsan oo la yaqaano.
Wuxuu kuu soo qorayaa
Waxay deegaanka ku leeyihin.
Baraa wuxuu kuu soo qorayaa Cabdi Iley halkuu maray baad maraysaa Ogaadeen. Marka Cabdi Iley wuxuu Ogaadeen Cabdi Iley buu ahaa.
Cabdiile yaa halkaa mariyoo xidhay, anuu idilaya shalay, anaana xidhay. Miskiin baa tahay, u sheeg Baroon Xarfa inuuna xidhin, u sheeg dadkan hadda isurursadeen inayna xidhin. Cabdi Iley ninka xidhay waa aniga, ninka soo dayna waa aniga, ninka dilna waa aniga. Xaqiiq haddaad doonayso, Dulmidiid yaa weeye, Absame weeyaan, Siraaj waayo, ONLF waayo. Horta ninkan waxaa ka maqan siyaasadda ka maqani waxa weeye, bal qabiilka nacaybka kugu jiraya waxaad ogaataa iyo dalka nin kale, dalka ina anigu leeyahay horta qir ogaadee nacaybkaagu ha kugu jirabe.
Gudoomiye, hadduu Ilaahay gaadsan kaa dhigi lahaa soo saman maad noqoteen, alxamdulilah. Marka hore aduu haddaad gaadsan noqon lahayd ood Ogaadeen ku dhex jira, Ilaahan ku dheer aqusin. Hadduu Ilaahay intuu gaadsan kaa dhigo Ogaadeen hawaakaa ku dhex geliya, seed yeeli lahayd? Aad la yaabaysaa, seed noqon lahayd?
La yaabi maayo, la yaabi maayo, laakiin
Waxaad dilaysaa anaa dee aad cadaabka laangaabka ee dabcudiisa dhowrdaas dilaysaba sow siisoo kaluma calacashan hadduu Ilaahay kaa dhigi lahaa.
Niyo dadka Ilaahay baa markuu Ilaahay sabca samaawaadkan abuuray yaa ummadda lagu abuuray, Xaawiya Aadan laga soo abuuray. Ummaddan Ilaahay baa abuuray, Ogaadeen iyo Absame iyo waxaan ku idhi cid wax ka qaadi karta. Aduu hadda waxaad sheegtay, waxaad tidhi Daahirow ma sheegatid xitaa Absame ma tiraahid, waxaad tidhahdaa nin Ciisaa baan ahay oo laandheeraho bannaan tegey. Innagu haddii aynu ka qajilayno ka qajilaa, war yaa tahay ninka Absame? Mid wuxuu ku dhihi Abaskuul baanahay, mid wuxuu ku dhihi Bartiraanahay, mid Ogaadeen baanahay. Hadda wax haddii laysu geeyo waa mid. Marka ummaddani yaa waxba noo sukaana ballaadhin, jilib reer Xirsiya yaa ka badan adeer oo Fiiq degan, xaqiiqa markaad doonayso. Markaa dalkan adeer dadkii lahaabaa u tashaday. Waxa laga xun yahay waxa weeye isfahanka beesha Absame ka dhex dhalatay weeyaan. Wiilka yar wuxuu ku leeyahay Ogaadeen baan isku diri reer Cabdiliya reer Isaaq. Reer Cabdiliya reer Isaaq maxay isku hayaan? Waa laba nin oo walaale. War bal ninkan eeg miskiinnimadiisa. Markaa sheekadan dira ee jeegaanta iyo ina shida wadaan waxba ka socon maayo. Waxaan leeyahay dalka yaydaan fiisadaad ku soo gelaysa qaali idinku noqon, bifadlan aayar iska gurta caydhiina.
Dhalinyarta beesha Kuumade ee dhegaysanaysa Baroon Xarfe hanjabaadda uu reerka usoo dirayo ee nuclearka uu soo ridayo ee waddankii joogay xogagaala ee garanaya xaafadda yar een walaalnahay ee gaadsan garanayay, see arki doonaan kuwa waddankii jooga? Baroon Xarfe gacan soo tago adciil baxde.
Macnaha waxaan ka hadlayaa social media dadkan ka hadlayaa, dadka dalkii degan unbay rabaan inay isku diraan. Haddii la isku dhaqaaqana ninka la dul mari waa la og yahay. Marka waxaan leeyahay yo social median meel walba waa laga daawadaa, magaaladaad ka timid baa laga daawadaa, tu kastaa laga daawadaa, dalkuna uu isla wada joogaa. Dadka yaan la isku dirin, xaqiiqada yaan laga tegin. Dalka nin kale ha loo qiro, ha la daba fadhiisto, wixii uu kaaga ogol yahay ka qaado. Laakiin inta aad garab taagan tahay Etoobiya wataasa dhulla ha ku siiso, dadna ha ku siiso. Oromka ina shidaa ina shiday.
Waayahay, laba reer bay nala degan, kolley qayb Carab aan u naqaano Isaaq la yidhahdo. Nimanka ugu faraha badan ee Garxajisna waxay dhahen warana ugu dirmanay ma garanayno nimankaas, Absama wax la qaybsanaynaa. Ciisena saasay yidhahdeen. Cidda kale dirka sheeganaysaa waa ayo? Agishana Iigaa agisho waynu garanno, waa iskuul weyn, qabar baacay ku dhex nool yihiin.
Mama garanayno.
Gaasna waynu garanno, reer kale ku dhex nool yihiin. Bal dadka dirka la yidhaha baa rabnaa inaad soo bandhigto. Labadaasi Absamay noqdeen. Absama Garxajis FIFA bay yidhahdeen.
Dadka dir War anigu waxaan aqaanaa niyow deegaanka dadka degmooyinka kule nala degan ee wiil iyo abtigii nahay waa nimankaa Garxajis ee halkaa degan. Qolada labaad ee soo raacda waa Ciise. Dadkan kale anuu maba garanayo, waayo wiilkan yara hadda maaragtay social media kusoo ilbaxaya, niman culumo meel degan weeye. Waabay buuq dabladeen, waagiina Hargeysaa laga soo celiyey firxadkoodii. Meelay leeyihin anu ma garanayo, meel nustariiq layahay degan yihiin oo laba balbalaa. Marka waxaan leeyahay ninkii Ogaadeen iyo Absame daba fadhiisanaya ee Etoobiya wax ka soo dhacsanaya ee dalka khayraadkiisa nala dufaacaya, waxaanu leenahay sida nimankaa Garxajis, nimankaa Ciise, tafadal. Ninkii kalow iska caytan. Waxaad ogaataa berri fiisada dalka aad ku soo gelayso inaan anigu jarayo, anigoo China inaan jarayaan kuu sheegaya.
Gudoomiye, hadda hadal baa laga hadlayaa marka ay arkaan flight Air Ogadenian Airways ay ku qoran tahay ama basaboor leeyahay document federation Ogadenia laleeyahay, dadkan yaryari noocay noqon doonaa markay diyaaradda Ogaadenia ku qoran tahay arkaan calanka? Horta way arkaan, magaciina way arkaan, iyadoo ficilo dhaba markaynu keenno ee arkaan diyaarad Air Ogaadeen laleeyahay oo tigidha laga goosanayo, qaabkay dadka noqon doonaan?
Waxa weeye horta dadkan aan kuu sheegaya, dadkani waxay ahaayeen shalay, haddaad xaqiiqo doonayso, Absame kolkuu dhimanayey ee uu Etoobiya la dagaalamayey, dadkii beeraha qodanayay weeye ina dhex deganaa ee xoolaha aan safarka unu dhiiban jirnay, ma garatay niyo? Xaqiiqa markaad doonayso, labadaa qoleen kuu sheegay, Garxajis iyo Ciise mooye, dadkan kale ee deegaanka degani dadkii waxay ahaan gacanta uun ku gabanayay kolkay qabaallada Liyu Booliska iyo ONLFtiis caysanayeen. Dadkani waxay qaadan laayihiin Absame oo miis isugu yimid oo hal mida oo faraysan oo waxaan ku yidhi Etoobiya xaqiisa la qaybsanaya. Waxaana laga xun yahay labadii wiile walaalaha ee Meles Zenawi isku diray ee heshiiyey. Dadkan ka yaab baa haya, haddii ay israacaan Absame meella ku noolaan maysaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa qabalayadooda way iska deganaanayaan, dhulkooda ha iska deganaadaan, aayar wixii Ilaahay u qoray ha cunaan, laakiin yayna buuq dalbanin oo wiilasha social mediaha ku jira yayna dadkan meesha ka rarin, waayo qolo waliba way leedahay qolo yaroo xanaaqlo way leedahay. Xaqiiqa markii la doonayo, Absame haddaan nahay waanu leenahay qolo yaroo fiigtaala. Markaan waxaan leeyahay intayna qoladaasi kicin social media waxaan kala fadhiista aayar. Markaan Etoobiya xaqa ka soo dhiciyo, waxba ka soo dhicin maysaane, anigu u soo dhimanaya shalay, maantana aanu taaganahay, aayar nabadda ila nuuga. Waysan ka ahayn nin walbow meesha aad leedahay dabaqyadii waagii la dhisayay Xamar ee kale la yidhi uun taayirra u sameeyoo kale, taayirra u samaysan nin walbow tuulada aad degan tahay taayir u samaysan baan leh.
Arrintan Muuse Biixi isagii baa tiisii u taagla. Arab buuraay galeen, laandheerihii Garxajis, hooygii boqortooyada Daarood bay maanta degayna marti ku yihiin Garow Qarna meesha la yidhaha. Qibladii meesha Daarood ama boqortooyadii bay ciidamadooda joogaan beesha Garxajis iyo Arab. Xaggaana Caaran nin la yidhaha baa soo socda oo ciidamo fara badan wata oo ka aqoon badan kuwii la dirirayay dowladdii Soomaaliya, awood fara badan loo laandheera aynu naqaanay Isaaq waa Garxajis. Xaggaana Garxajiska way soo socdaan, odag yaraa Shaani Aftaag muxuu dareemayaa marka xaggaana lagaga soo socdo Absamana uu taataabto?
Leo, horta xaqiiqada markaad doonayso, anu nin Absamaa baan ahay, weligay Daarood baan ahay, laygama maqal, anu Daarood ma sheegto. Dadkani dir un bay leeyihiin, dir sheeka dira. War dir dad la yaqaana bay ahaayeen, goormay dadka qaarkii dir noqdeen? Shalay markii ay dhibaatadu dalka ka jirtay, nin waliba reerka uu la degan yahay buu ku abtirsan jiray oo wuxuu lahaa reerkaasaan ahay. Dadka inba inunbay ka tirsanayd, inunbaa dhiigga la bixinaysay, inunbay la deganaayeen. Waxa weeye xaqiiqada jirtaa waxa weeye oromkana waxay isleeyihiin ina Shida ee meesha jooga yaa sheeka dira waxbuu idiin keeni, ina Shidana waxba uma hayo. Xaqiiqa hadday doonayaan dalkana ninkaan Absamo uga dambaynin koob shaaha ka cabbi maayo. Oromkanina wuxuu samayn kara ma laha. Fikir waxay aaminsan yihiin Absame shalay wuu islaynayey, Absame kaba kaalay, Ogaadeen baa shalay sugaadhsanayey, Ogaadeen baa cola bay aaminsan yihiin. Laakiin waxaa caawa u sheegayaa nimanka walaalahana Ogaadeen inaynan wax ka dhexeeya oo colaadii aynaysan jirin. Is-afgarad la isugu yimid, siyaasad baa lagu kala tegey, siyaasaddiina waa laga biyo gaadhay, meel wacan bay ku dhammaatay. Waxaan hadda kadib u soo jeedsanaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku foogan khayraadka deegaanka inay boobaan, ama ha noqdaan Muuse Shaani ama ha noqdo oromka ina Shida iyo oromka uu wato. Anigu laandheere bannaan tegey baan ahay, nin uma baahni, ninkaan ii baahnayn uma baahni. Anigu Etoobiya oo 73 qoomiyadooda yaa waxba iga qaadi weyday. Wiil yaroo hal qabalay degan oo shalay ku ilaalinayey wuxuu social media ka yidhi aniga waxba iga bedeli mayso. Mowqafkaygu aniga waa mid, ummaddaydu waa mid. Waxaan wax la ka dhacsanayaa oon isku haynaa ciidda aan u dhashay een anigu leeyahay ku abtirsanayey waa Etoobiya. Daahiro, ma garad? Itoobiyana isfahan iyo afgarad baan ka gaadhaynaa. Xabaddan boonu Etoobiya ku ridnaana way dhammaatay. Oo waxaan kuriyey intee aan anagu dhimanno beeraha la qoto. Dadkaan shalay u dhimanaynay ee lala deganaa, sida hadda dadkan hadlayoo kale, shalay markaan anagu maarka la dagaalamaynay iyagu beerahan bay qodanayeen, nabad bay ahaayeen. Kolkay wiilasha Absamee cadcadi dhimanayeen, wiil Absamoo dambe xabad dhiman maayo. Etoobiya waxbaan la qaybsan. Ninkaan aniga igu daba faylina daadkayga koob ka dari maayo, Itoobiyana ka dari mayso, adna ka dari mayso. Marka waxay aaminsan yihiin layn Muusashaan iyo Jeegaan soo dhoodhoobtay. Dadka sharafta leh ee reer Sheekh Isaaq kuma jiraan. Waa xukuumaddan Muusashaan iyo oromkan iyo ina Shide. Macnaha wiilasha yaryarra waxaa lagu yidhi uqdad Ogaadeen baa iskaga jirta. Sheekadu maanta Ogaadeen way dhaaftay. Dalka Absama iskale, 10-ka gobol ee Absama uu degan yahay wuu ka midaysan yahay. Adiga hadda qaar ba waxay kuu soo qorayeen Adigu laangaab jid waa qabaa tahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, jid waa baa tahay iyo absamaa tahay iyo laangaab baa tahay. Bal halkaa ku qor. Waxay nashqada kaaga xadeen shalay markaad lahayd ogaadeenka aad buufe.
Meesha guddoomiye, dadkani qofku markuu tabar dhul leeyahay oo kalsooni qabu dadka uu dee uu garanaya, laakiin qofkani qof banaanka usoo bixi kara maaha. Waa kalluun yaroo bad ku dhex jira weeyaan. Laangaab baad ka garanaysaa. Lamana eego hadduu kacayo, wax kastuu kuusoo qoro lama eego, ha eegin, because awood kale ma leh. Intaas awood isagoo inuu ku dhaha laangaab baa tahay, tumaal baa tahay, maxay baa tahay inuu ku dhaha, intaasaa waa erogol.
Adduun weligii anigu qadiyadu baan ka hadli jiray ilaa xilligii aasaaskii Dulmidiid. Weligeyba waxaan ka hadli jiray dalka iyo dadkan siday uga bixi lahayn dhibaatada, sida horumar loo gaari lahaa. Laakiin dheriga maxaa kuleelka keena baa la yidhi. Kolkaad dhegaysato 24 saac nin ku dheganu ninkii dalka lahaa uguna badnaa uguna dalka ballaarhnaa ciidda lahaa u dhimanayey oo axmaar wax la qaybsanayo oo miiskiisii fadhiya oo le warniyow dalkan adigu meliida anigaa leh, dad yar yaroo kula deganaa oo xagxagan markaad aragto yaad qabiilka ka hadashaa. Qabiil weligay kama hadal, waa taqaanay Daahirow. Laakiin waxaa la yidhi fiqitoolkii kamana janno tago. Xaqiiqa haddii la doonayo, nin absamaa baan ahay, adna nin absamaa baa tahay, dalkana innagaa iskale. Dadkani waxay aaminsan yihiin Etoobiya dambe oon xabad ku ridaan way dhammaatay, heshiis baan la gelayaa, waxbaan la qaybsanayaa, waxaygan wax ka siinayaa. Adigu laakiin inta uqdada iyo nacaybka qabiil kugu jiro waxbana ilama lihid, waxbana ila qaybsan maysid. Nin kasta oo raba inaan wax noqdo oo raba dalkayga Etoobiya inaan ka soo dhaciyo, khayraadkayga inaan la boobin, ummaddayda inaan la duliyeynin, macnaha i raba, anna waan rabaa. Laakiin dadka ku raaxaysanaya shalay wiilashii ogaadeenee Jigjiga dhexdeeda lagu leynayey ama Absame aan idhaahdee.
Waan gartay. Cabdiqani, nadka kaa xun, kaa xun adeer, nadka kaa xun. Waryaada kuwan ii soo qoraya baroor xarfo soo qabow, idinku ma naagaatiin, niman ma tihin ma idinku? Kuwiinan ii soo qoraya baroor xarfo soo qabow, idinku ma islaamaad tihin? Caydaan afsamac ka caydaan sawirada. Dee baroor xarfo fulay fuladhee baa tahay, laangada fulay taa afka nool baa tahay adugu. Kun goor baan ku soo qabtay, waad cararaysaa. Cabdiraxmaan oo cararna waad cararaysaa. Waayo meesha dadka joogaa ma shimbiraad la ciyaaraysaa? Niman laandheeraa meesha ka hadlaya. Ya laandheera laandhe, wallaahi bilaa talaahi waa meeshuu ninka Ciise isku dilay weyaan. Ya meesha inaan islaama yarnama fadhiyaan laandheeriya nimankaa taqaanee kulahaa baa jooga. Nimankii ku tirsanaya baroor xarfo baa jooga gacanta soo taaganaya, waxaa doonto farta doonto qoro. Laakiin kuwa soo qoraya baroor xarfo soo qoro soo qabow, idinku ma islaamaa tihin? Idinku rag ma tihin miya? Nala hadli kara ma tihin miya? Laangaab fooqa laangaab cuuqdadaysanoo caloosha ka wada bukaa tihiin. Waan idiin soo jeedsana, laakiin hadda wixii ka dambeeya waan buufinaynaa. Idinku afayda ka tahay, laakiin adin baa idinku buufinayna anagu adin. Haddaad joojin weydaan aflagaadada iyo bidhibidhida joojin weydaan, talaabaa laydinka qaadayaa. Macallinkiinina aniga weeyaan. Macallinka idin fasixi karaa ogaadada wax ka sheegtaan aniga weeyaan. Ninka ammaana idin odhanayana aniga weeyaan. Maanta qalad baad samaysay baro xarfo inaad soo martay aniga baa idin weydiisid, because anaa idin maamula laangaabadiina dirka o dhan anaa mas-uul idinka ah. Arrimaha Absame iyo Xaabsamo ku odhanaysaan anaa mas-uul idinka ana inaad soo martaan weeyaan. Anugu aa ninka mikrofoonka idiin dhiibayna gumaadata caayada laa ogaadeen. Maanta laakiin qalad baad samayseen, heshiiskeenuna ma ahayn inaad soo martaan bay ahayd, aan soo galo mikrofoonka idiin dhiibo, laakiin maanta sidii xor rag xora baad hadasheen. Yaa anaga saaxib lagu soo qaban kari maayo dee. Baro carfo dee rabaada igida ama gacan soo tago ama iska sii soconayo. Waan jecelahay calaadkaaga inaan dhegeysto, calaalkaaga inaan dhegeysto waan jecelahay. Ya laakiin waxaad
Salaam calaykum.
Mikrofoonka saaxib iska bixi, soo noqonaya, soo noqonaya.
Salaamu calaykum walaalo.
Wacalaykum salaam.
Horta nin weyn baad u egtay kowdhe walaalo.
iPhone-ka iska saar ninka anuu waxaa ka hadlaya wax dhacay baan ka hadlaya.
Horta walaalo, in yar baan anu ku odhanayaa, inaan in yar kuu sheego baan doonaya.
Aduu qof Aduu qof maxaad odhanaysaa?
Aduu qof maxaad Anu jawaab baan bixinaya.
Maya walaalo.
Gobol baa taga ku
Fiiri walaalo, horta nin weyn baa tahay. Ummadda Soomaaliyeed ee halkaa degan waxay wixii kala jibinaya ama waxay isku samaynayaan wanaag iyo hadal wanaagsan iyo ceeb la'aanaad ku kala saxda mooyaane, inaad kala saftaa iyagoo cadowgoodu mid u yahay, iyagu is arkayninba.
Waa kala safaya.
Dhulka dad baa isku hayno, waa martuura.
Walaalo,
Qaybo qaybo waa dadku ku
Qaybna waa
in yar man hadli karaya?
bilaabeen.
Waa hadli kartaa.
Waa hadli kartaa, hadlay.
Social media fadhiya inaad ummadda kala qaybisid oo maaragtay durbaanka usii garaacdid waxa kala fonegeynaya ma wanaagsama Absama ama
Anu
Anu
kala walaal.
kala Anu ka hadlay, laakiin baa ka hadlo, waxaa leeyahay
Anu Soomaalida ka hadlay, aniga
aniga maaha.
Fiiri, nin xuni beel ma
Aniga
Aniga maaha.
Maya walaalo, nin xuni wax ma sheegan karo. Beesha Direed ceeb mala, sharaf bay leeyihiin, waa dad wanaagsan, waa ummad wanaagsan oo fara badan oo sheekh iyo shariif leh. Qof xuniba adigaba Absamo malaayiin xun oo khaldan baa walaal kugu jira.
Anigu
Anu
waxaan sheegay inaan beesha
inaan beeshan
dhulkana ay leeyihiin hadday tahay
Laakiin beel dhan oo kula degan kuma odhan karaysid inaan anigu ku shirsiiyon, anigu ku xukumo mooyaane waxba ma qabsan karaysid walaal, kuma odhan kartid afka.
Waa sharci, waa sharci, waa sharci, sharci weeyaan.
Maya walaalo, kuma odhan kartid.
Minority weeyaan.
Fiiri walaalo. Maya walaalo.
Laakiin inta ay leeyihiin xaq weeyaan, waa siinaya,
Maya walaalo, horta maxaad haysataaba walaal? Adigii baa lagu haystaaye, maxaad siin intaad kilalka yaree waxbaba macno lahayn, adigii lagu xukumay, adigii lagu taliyay, adiga far lagu yeedhay, kii la rabana lagaa xidhaya, kii la rabana lagu keenayo. You're nothing, waxbaba ma tiida walaal. Maxaad walaalkaa oo kula sii degan haddaad xataa ka yara tira badan tahay aabad ka sheegi maad kaga wanaagsanaatid walaal?
Isaga anaa iskale xoolay oo kale.
Walaal, dhulka haddaba waa lagula leeya, ummadda Soomaaliya oo dhan baa kula leeya, keligaa ma lihide, ka fiirsamida ku noqoshadeeduna way wanaagsan tahay.
Aad ba mastaro.
Aad ba mastaro, mastaro.
Adaa mudan walaal.
Inna lillahi, gabadh nagu noqotay ya. Ya, inaad gacan soo taagtaa yar qurux badnayd, Maxamed Xirsi. Ya horaa, bal wax soo qabso, warda kaa soo qabanayay haddaad joogto baro xarfa. Gabadh baa daaqadda nooga soo gashay. Baro xarfa, helow saaxiib, gacanta baa soo taagtid. Ya, ma kuu jeeda anugu gacana saaxiib. Koley waad soo qaylqayli, halkaad ka qaylqaylid baa kuu qurux badnayd. Ya asxaabi, barnaamijka waa soo gabagabinayaa. Dhammaantiin cafis iyo musaamax. Laangaabada soo dagaalama, soo caytama, ogaadeen laaya, Absamo laaya, waxaad ka heshaan aniga waxba iga siinina. Anuu odhan maayo qof baa la dilayaa, qof baa la barakicinaya, midna odhan maayo, laakiin dad cid hadlaysaan iyo halka Ogaadeen ka hadlaysaan iyo Absamo hadlaysaan lagu arko ayay noo ballan. Halkaasaan ku xisaabtamaynaa. Ogaadeen ka hadlaysaan, Absamo hadlaysaan, Jidwaaqa hadlaysaan, Baalcad hadlaysaan, Weyteenka hadlaysaan, halkaas ku halka lagu aasaa balayno, halkaasay balanteena noqonaysaa. Cafis iyo musaamax, habeen wanaagsanna, habeen wanaagsan dhammaantiin. Baraan xarbo, haddaad joogto inaad laba ere ka tiraada qurux badnayd. Yah, da waa hadli karaa dul langabi waay, maxaa lagu diidaya? Maxaa loogu diidaya? U hadlaya ka inta dagaalamaya. Yaa u diidaya inuu hadlo? Yaa u diidaya? Waree, habeen wanaagsan. Inaan waan ku soo qabtay dacabdooda, maxaad leedahay? Waan yah.